الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب، اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. Suuratu Saad ayaan kusoo jirnay. Aayadda 41aad ayuu darsigani ka bilaabanaya. Suuradda qeybteedii qisooyinka ka hadlahayay ayaan ku dhex jirnay oo inoo dambeeyey qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam ayaan ka soo baxnay. Halkan waa qisadii Nabiyullaahi Ayuub calayhi asalaatu wassalaam. Rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacaala: wadkur, xus oo sheeg, cabdanaa, addoonkanaga, Ayuuba, Ayuub ahaa, id waqti sheeg oo ka sheekee, naadaa uu dhawaaqay, rabbahu, rabbigii uu dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqay? Annii anigu buu yidhi, massanii waxaa i taabtay, ashaytaanu, shaydaan baa i taabtay, binusbin, dhib buu igu taabtay, iyo wa cadaabin, iyo cadaab, xanuun macnaha. Qulnaa lahu, markaasaa waxaan ku nidhi, markaasay ku jirtaa, markaasaa waxaan ku nidhi: urkud, haraati, birijlika, lugtaada waxaad ku haraatidaa dhulka wey macnaha, dhulka ku haraati oo ku dhufo. Meesha waxaa ku jira wuu ku haraatiyey, wuu ku dhuftay, il biyo baa ka soo booday. Markaasaa waxaa lagu yidhi: haadaa, kan soo baxay ee markaad lugta dhulka ku dhufatay ka soo booday, haadaa kani muqtasalun, mid lagu qabaysto wey, waa biyo lagu qabaysto, kaasoo baaridun, qabow, iyo wa sharaabun, mid la cabo, mid lagu qabaysto oo qabow iyo mid la cabo wey. Wa wahabnaa, waanu hibaynay, lahu, Ayuub waxaanu u hibaynay, ahlahu, ehelkiisi, iyo wa mithlahum, in la mid ah oo macahum, la jirankooda ah, intii in la mid ah oo la jirtana waanu siinay buu Rabbiya subxana wa tacala. Raxmatan, naxariisasho daraaddeed baan u siinay oon ugu hibaynay, oo minaa, xagganaga ka ahaatay, iyo wa dikraa, waanin darteed, liulil albaabi, kuwa caqliyada fayow saaxiibka ah la waaninayo. Wakhud, qaada baa lagu yidhi Ayuubow, biyadika, gacantaada waxaad ku qaadataa, diqthan, xidhmo laamo yaryar ah, laamo yaryaroo xidhmo ah qaad baa layidhi, gacanta ku qaad oo fadrib, ku dhufo, bihi, diqfigaas, yacni xaaskaaga ku dhufo wey, walaa taxnat, hana dembaabin, innaa anagu wajadnaahu, waanu helay Ayuub, saabiran, inuu yahay mid sabraya. Nicma, waxaa nicmo lahaaday, alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday, isagaa laga wadaaya, maxaa yeelay innahu isagu awaabun, midkii noqosho badan wey oo Ilaahay u noqdo subxana wa tacala. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam waa kaan fii suurati Alambiyana kusoo marnay. Waxa uu aada ugu cajab badnaa oo uu ku tilmaanaa sabirka. Wuxuu ahaa addoon Ilaahay imtixaanay subxaana wa tacaala, imtixaankii Ilaahay mariyeyna ku sabray. Xadiidka rasuulkeena sal lla lay waslam ka sugan ayaa wuxuu leeyahay min xadiidi Anas. Xadiidkaas waxaa soo saaray Abu Yacla fii musnadihi, Bazaar, Abu Nucaym fi lxilya, Addiya fi lmukhtaara, Ibni Xibaan fi saxiixihi, Ibnu Jariiri Tabari, waana xadiis saxiixa. Sheekh Albani caleyh raxmat ullahi saxiixada, yani xadiidka raqamkiisu 17 uu yahay ayuuna ku keenay xadiiska. Xadiisku wuxuu leeyahay, Anas baa nabiga ka warinaya sal lay waslam, rasuulku wuxuu yidhi: ina nabiy Allahi Ayuuba labitha bihi balaa'uhu 18 sana. Nabiyullaahi Ayuub balaayadii ila iyo imtixaankii cudurkii ku dhacay weeye 18 sano ayuu hayay. Fa rafadahu alqariibu waalbaciid.
Shisheeye iyo sokeeyaba way diideen, waa laga kala tegey. Ila ruuxa bugto badan iyo baryo badan waa laysku nacaa. Ruuxa hadduu bugtadiisu dheeraato qaraabadii xataa waa nacaysa, waa laga kala tegey. Ilaa rajulayni min ikhwaanihi, laba nin oo walaaladii a mooyaane dadka intiisii kale waa ka tageen. Labadaa nin aroortiina way kusoo kallihi jireen, galabtiina way ka caraabi jireen. Labadii nin baa marka sheekaystay. Mid baa kii kale wuxuu ku yidhi maalin maalmaha ka mid a, taclamu wallah laqad adnaba Ayuubu danban maa adnaba axadun min alcaalamiin. Miyaad ogtahay? Waad ogtahay buuri. Wuxuu Ilaahay baan ku dhaartay, Ayuub wuxuu dambaabay buu yidhi dembi axad khalqiga ka mid a oo kaleetoo dambaabay uusan jirin. Markaasuu kii kale wuxuu yihi wamaa daak, oo muxuu yahay? Markaasaa wuxuu yihi mundu 18 sana lam yarxamhu Allah fayakshif maa bihi. Buui 18 sano yuu intaa rafaadsan yahoo jiran yahay, Ilaahayna uusan u naxariisanaynin oo uusan cudur ka qaadaynin buui. Soo dembigu galay ma weyna marka, ila waxun baa lagu maagay, saasuu yidhi. Ayib, ninkii kale markii ay Ayuub u yimaadeen oo Ayuub uu u yimid, wuu ishayn waayey, warkiibuu Ayuub u sheegay. Ayuub baa marka arrintii wuxuu yidhi laa adrii maa taquulaan, waxaad leedihiin anugu ma garanayee, laakiin Ilaahay baa og. Markii aan maalan intuu fayoobaa, intuu fayoobuu ka hadlaya, laba nin oo murmaya oo ishaystaan soo mari jiray buuhi. Markaasaa murankooda dhexdiisa waxaan ka maqlayaa buuhi iyagoo Ilaahay magaciisa sheegaya. Markaan gurigay ku noqdo ayaan ka kafaara gudi jiray buuhi. Oo maxaad uga kafaara gudaysaa? Magaca Ilaahay meelaan habboonayn in lagu sheego arrintaasaan kafaaro ka gudahay buuhi, saasaan samayn jiray buui. Macnaheedu waxa weeye wanaagga iyo khayrkiisa labadaa nin Ilaahay magaciisa inay meel aan habboonayn ku sheegaan, xataa murankoodaasoo uu ka dhex maqlay hadalka magaca Ilaahay, taasuu xataa ka kafaara gudi jiray buui. Saas way macnaha. Ayuub marka sidaa xadiiska ku qorani xaajadiisa iyo dantiisuu aadi jiray. Markuu dantiisa aadoo soo danguto, haweenaydiisaa gacanta qaban jirtay ilaa uu yani soo gaadho oo dantiisa soo dhammaysta, markaa kadibna ay soo celiso. Maalin maalmaha ka mid a ayuu marka xilliguu danta gudan jiray oy gacanta qaban jirtay buu ka dahay, wuu kadib dhacay. Ayib, markuu kadib dhacay Ayuub waxaa lagu yidhi, Rabbi baa wuxuu ku yidhi dhulka meesha aad gacanta lugtaada ku hayso lugta ku dhufo. Wuu ku dhuftay, meeshii il biyo abaa ka soo baxday. Ishaa biyaha waxaa la yidhi qaarna ku qabayso, qaarna cab. Wuu bogsaday marka fay markiiba wixii hayay oo dhan waa ka baxay. Xaaskiisii baa u timid. Markay timidba waxay aragtay ninkan quruxda badan ee fayow ee aan ninkii ay ogeydba ahayn. Markaasay fiirinaysaa, way garan la'day. Markaasaa waxay ku tiri warniyo Allaha ku barakeeye, hal ra'ayta nabiyallaahi haada almubtalaa bay tiri. Warniyaho nebigii Ilaahay meeshan joogay ee ibtilaysnaa, yacni xanuunsanayay jiranaa, ma aragta bay tiri. Markaasaa wuxuu yidhi, waxay ku dartay, nin kaaga eg markuu fayoobaa, nin kaaga eg weligay maba aragoo aad baad isugu egtihiine, nebigii jiranaaye meelahan joogay ma aragta bay tiri. Way garan la'da, aad baad isugu egtihiin bay leedahay. Markaasaa wuxuu yidhi fa innii ana huwa, waa aniga buuri, waa anigii. Marka muddadaa gudaheeda ayaa malaha haweentiisa intay samaysay wuxuu qoonsaday bay ku kacday, wuxuu dhibsaday. Markaasuu wuxuu dhaar ku maray, Ilaahay hadduu i caafiyo ballan waxaa iga ah inaan 100 shaabuu kugu dhufto. Waxaan ballan ku galay dhaar in aan 100 jeedal kugu dhuftoon ku garaaco ayaa ballan iga abuuray. Adiga almuhim Ilahi subxana wa tacala cudurkii waa ka qaaday. Wuxuu leeyahay xadiidku wuxuu lahaan jiray yani waxa weeye laba macnaha waxa weeye yani laba andar. Andarka waa meesha macnaha waxa weeye raashinka la dhigto. Laba meelood buu lahaan jiray oo labadii meelood midna waxaa looga buuxiyey dahab, midna waxaa looga buuxiyey fida looga buuxiyey. Sidaasaa Ilaahay xoolana u siiyey, cudurkiina uga qaaday. Xadiiskaasi marka waa xadiis saxiixoo nabigu sal lay waslam Ayuub uu qisadiisii inooga warramay. Qisadaasaa marka ay Qur'aanku ka warramaya. Meeshaana waxaa jira iyadana qisooyin Israa'iili ah oo kutubta tafsiirku ay qorayaan ooy ka sheegayaan Nebi Ayuub qisadiisa ku saabsan. Xadiidkaasaa sugan, Wixii xadiiskaa ka baxsanoo siyaadaadka qisooyinka ay sheegayaan ayadana wax la cuskan kara ma aha, saas way macana. Rabbi subxaana wa tacaala marka rasuulkiisa Muxameda wuxuu ku leeyahay, waxaad xustaa ood sheegtaa Ayuub, addoonkanagii Ayuub ahaa, markuu dhawaaqayoo rabbigii u dhawaaqayoo ku yidhi shaydaan baa i taabtay Rabbiyow, oo wuxuu igu taabtay dhib iyo cadaab. Dhibku waxaad u celisaa jidhka, dhibaatada jidhka ka haysata. Cadaabkana waa xanuunka, ama waxaad tidhaha cadaabka wuxuu ka wadaa xoolihii iyo carruurtii, ilan xoolihiina waa laga qaaday, carruurtiina waa laga qaaday, waxba uma soo hadhin, xaaskiisii keliya kusoo hadhay macnaha, saas weyaan. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala waa la daaweynaya. Marka waxaa lagu yidhi dhulka haraati oo dhulka ku dhufo lugtaada, uu ku dhuftay, ilbiyaa uga soo baxday, waxna cab waxna ku qabaysaa la yidhi. Waa caafimaaday nabiyullahi Ayuub calayhi salaam, isaga dhibkii hayay waa ka caafimaaday. Ayib, waxaa timid ehelkiisii iyo dadkii laga qaaday, dadkiisii waa la siiyey. Waxay leeyihiin Xasanulbasri iyo Qataada, waxay leeyihiin dadkii ka dhintay baaba loo soo nooleeyeyba. Ilahayna kuma adka subxana wa tacaala. Iyagii keliya laguma daynine, iyagii kuwo la midana waa la siiyey, wa milahum macahum, intii in la midana waa loogu daray. Halkaana waxaa bedel laga siiyey carruurtii laga qaaday. Saa maxaa loo yeelay? Rabbi wuxuu leeyahay naxariisasho daraaddeed aanu naxariisanayn iyo waanin aan waaninayno dadka caqligoodu fayow yahay. Oo see loo waaninaya? Waxaa lagu waaninayaa haddii aad cidhiidhi gasho oo dhibaata kula soo gudboonaato, sabirna aad la timaado, faraj Ilaahay baa imaanaya. Saas Ayuub sidaa Ilaahay farajka ugu furay ayuu dadka wanwanaagsanaya saalixiintuna markay sabraan farajka Ilahay ugu furaa subxana wa tacala. Tii baa timid xaaskiisa uu u dhaartay oo uu ku dhaartay oo uu yidhi haddii Ilaahay i caafiyo oon tabar kuu helo, hadda tabar la-aan baa i haysee, yacni waxa weeye 100 karbaash baan kugu dhufanaya. Tii baa haddana la furdaaminaya, tii ayaa la furdaamino. Hadde waxa weeye gabadhu bini aadamku waa khaldami karaa, ruuxuna markuu xanuunsanayo sidiisaba xanaaqiisiiyo yaa iska badanoo dulqaadkaa ku yar. Gabadha marka intaa lasoo rafaadaysay ee lasoo dhibaatooysay ee dadoo dhan markay kala tageen iyadu kusoo hadhay, ma mudna markuu caafimaaday in 100 shaabug lagu dhufto. Miyay mudan tahay? May, ma mudna. Abaalgud bay mudan tahay. Nebigiina waa dhaartay oo dhaar baa meesha taalla, dhaartiina in la fuliyay u baahan tahay. See loo furdaaminaya marka? Ilahay subxana wa tacala u fiirsa si wax u furdaaminaya. Waxaa lagu yidhi waxaad qaadaa Ayuubow, waxaad qaadaa xidhmo laama ah. Diqsiga waxaa la yidhahdaa laamaha rucubta ah ee isku xidhan, laamo yaryar oo hal meel ku wada yaalla oo macnaha waxa way wada socda ayaa diqsiga la yidhahdaa. Laamo rucub ah oo wada socda intaad qaaddo haweentaada hal mar ku dhufaa la yidhi. Laamo yaryar wey. Marka ku dhufashadii 100 baan kugu dhufanayaa ama waan ku garaacayaadii waa dhacday. Walaa taxnat, hana dembaabin baa la yidhi oo kafaa ha ku dembaabin dhaartaadii. Dhaartii inay fushaa la doonayaa, haweentiina inaysan waxba gaadhin baa la doonaya. Laamo yaryaroo hal mar saa loogu dhuftay ma waxbay u geysanaysa? Waxba looma geysanin. Nebigiina ma dembaabin oo dhaartiisii waa fuliyey oo ku dhufay, dhufashadii uu ku dhaartay ku dhufay, ayadiina wax weyn lama gaadhsiinin. Sidaasuu Rabbi u furdaamiyey subxana wa tacala. Wuxuu leeyahay Rabbi addoonkaasi waxaanu helnay isagoo saabir ah, addoon buu u nicmo lahaaday, wuxuu ahaa mid noqosho badan oo Ilaahay subxana wa tacala aada ugu noqdo ahaa macnaha. Wadkur ka sheekee cabdanaa addoonkanaga sheeg Ayuuba, Ayuuba, id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigii markuu u dhawaaqay muxuu yidhi? Annii aniga masanii waxaa i taabtay ashaytaanu, shaydaan baa i taabtay, binusbin dhib buu igu taabtay, iyo wa cadaabin xanuun. Yacni nusbiga waxaad u celisaa jidhka xanuunkii dhibkii ka hayay, cadaabkana waxaad u celisaa xoolaha iyo carruurta dhibkii iyo xanuunkuu ka dareemayay iyo murugtii iyo walbahaarkii. Qulnaa lahu, markaasaa waxaanu ku nidhi buu Rabbi subxana wa tacala. Marka shaydaan buu u aaneeyey wixii ku dhacay, shaydaan buu u aaneeyey. Sidaas weeyaanoo Ilaahay subxaana wa tacaala sidiisaba xumaanta looma aaneeyo, xumaanta looma aaneeyo. Washaru laysa ilayka buu rasuulku sal ly slam xadiis saxiixa ku yidhi. Yani sharku xaggaaga ma ahaanin Allow, Ilaahay baa qadaray oo abuuray, laakiin Ilahay looma aaneeyo. Saas way macnaha. Urkud ku dhufo ayaanu ku nidhi, ama haraati birijlika lugtaada ku haraati oo dhulka ku dhufo. Haadaa kan soo booday ee soo baxay muqtasalun biyo lagu qabaysta weeyaan, baaridun oo qabow, wa sharaabun iyo kuwa la cabow, qaarna ku qabayso qaarna cab wey macnaha. Wa wahabnaa waanu hibaynay lahu isaga ahlahu, ehelkiisii baanu u hibaynay, waa carruurtii, wa milahum iyo in la mida oo macahum la jirankooda ah, kuwaa in la midoo la jirtana waanu ugu darnay, way siyaadaa la siiyey. Maxaasaa loogu galay?
Raxmatan, naxariisasho daraaddeed oo minaa xaggana ka ahaatay, iyo wa dikraa, waanin, liulil albaabi, kuwa caqliyada fayow u saaxiibka alla waaninayo. Naxariis alle iyo inagoo dersi ay inoo tahay dadka caqligoodu fayow yahay. Wakhud, qaado ayaanu ku nidhi, biyadika, gacantaada waxaad ku qaadataa, diqthan, xidhmo laamo yaryar ah, laamo yaryaroo wada socdo oo isku xidhan oo hal meel ka wada baxay oo rucub ah, kuwaa qaado oo fadrib, dhufo, bihi, yacni diqsigaasi waxa laamaha iswata waxaad ku dhufataa zawjataka wey ama zawjak, xaaskaaga ku dhufo. Walaa taxnad, hana dambaabin oo dhaartaadii ha ku dambaabin, dhaartii ha fusho, haweenaydiina dhib yuusan gaadhin. Sidaasaa wax lagu furdaamiyey. Innaa anagu wajadnaahu, waanu helay bu rabbi subxana wa tacaala, saabiran, inuu yahay mid sabray. Sidaa daraaddeed baa wax loogu fududaynaya caafimaadkii, carruurtii iyo intii loogu daray, haweentii dhaartiisiioo la furdaamiyey, haweentii oo dhib aysan gaadhin, waxaasoo dhan. Innaa wajadnaahu saabiran, abaalkeedii wey, abaalka sabirka wey macna. Nicma, waxaa nicmo lahaaday, alcabdu, addoon baa nicmo lahaaday, waa isaga eh, maxaa yeelay inahu isagu awaabun, midkii noqosho badan wey, aad buu Ilaahay ugu laabtaa subxaana wa tacala. 18 sano nebi intuu saa u dhibanaa haddana dhibkaasi sabrahayoo adkaysanayay, ma wax fududba? Saas wey macana. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ammaanayo Nabiyullaahi Ayuub waxaa mathal looga dhigtaa, tusaale loogu soo qaataa sabirka. Suurat lambiyana waa nabiga kusoo marnay macnaha. Wadkur, ka sheekee, cibaadanaa, addoommadanada ka sheekee, Ibraahiima, Ibraahim ahaa, iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba, ulil aydii, awoodda u saaxiibka ah, iyo wal absaari, aragyaalka u saaxiibka ah. Innaa anagu akhlasnaahum, waanu saafi yeelnay, bikhaalisatin, tu saafi ah ayaanu u saafi yeelnay, dikra daari, daarta xusuusashadeeda ayaanu u saafi yeelnay, ama daarta xusideeda ayaanu u saafi yeelnay. Wa inahum iyagu cindanaa, agtannada, la min almustafayna, kuwa la doortay bay ka mid yihiin, alakhyaara, alakhyaari ee doorka ah, doorka ah, iyagaaba dooran, waana dooran yihiin, Allana waa doortay. Ayib, wadkur, ka sheekee, Ismaaciila, Ismaaciila ka sheekee, iyo walyasaca iyo wadalkifli, wa kullun, dhammaanna, min alakhyaari, doorka ayay ka mid yihiin, kuwa dooran ee la doortay la xushay bay ka mid yihiin. Haada dikrun, haada kani dikrun, waa waano, kan la soo sheegay waa waano. Wa ina lilmuttaqiina, kuwa isjira ee alla ka iska jira waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, meel wanaagsan oo loo noqday leeyihiin. Jannaati cadnin, waaridda jannooyinkeeday leeyihiin. Jannaati cadnin abwaab, jannaati cadnin, waaridda jannooyinkeeda ayay leeyihiin. Mufataxatan, xaalo ay tahay mid la furfuray, lahum iyaga daraaddood, al abwaabu, iridihi. Muttaki'iina, xaalo ay yihiin kuwo xusullaysan, fiihaa, jannaadka dhexdooda ayay ku xusullaysan yihiinoo shiqilkay dhiganayaan. Yadcuuna, waxay u yeedhanayaan, fiihaa, jannaadka dhexdooda, bifaakihatin, qudaar iyo faakiha ayay u yeedhanayaan, katiiratin, oo fara badan, iyo wa sharaabin, waxyaalo la cabo. Wa cindahum, agtoodana waxaa ahaaday, qaasiraatun, qaasiraatu tarfi, haween araggoodu gaaban yahay oo raggooda ku gaaban yahay, atraabun, kuwaasoo isku da ah oo isla eg. Haadaa kani baa la odhanayaa, maa kii waye, tuucaduuna, laydin yaboohay adduunka markaad joogteen laydin yaboohi jiray, liyowmi alxisaabi, maalinta xisaabta darteed, liyowmi alxisaabi, xisaabta maalinkeeda darteed laydinku yaboohi jiray. Ina haadaakani la risqunaa, risqanagii weeye, maa lahu, umana sugnaanin, min nafaadin, dhammaansho male buu rabbi ilahi subxana wa tacala, dhammaad male. Rusushii kaleeto ayaa si gaaban oo urursan loo sheegay. Ka sheekay baa le nabiga sal lla alay wasalam addoommadanadii Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub ahaa. Waxaa lagu tilmaamay ulil aydi. Aydida waxaa la yidhaahdaa alquwatu wey, awood bay u saaxiib ahaa, iyo wal absaari, aragyaal. Waxaa laga wadaa xagga fulinta iyo hirgelinta Ilaahay diintiisana awood bay lahaayeen, xagga cilmiga iyo garashada iyo fahamkana aragti bay u lahaayeen. Waa labadii hore aan usoo sheegnayoo waxay jamciyeen bayna kamaali alidraak wa kamaali tanfiid, alquwa alcilmiya walquwa alcamaliya, labadaasay isku darsadeen. Saas way macnaha.
Fulintooda iyo hirgelinta Ilaahay amarkiisa iyo daacadiisana aad bay xoog ugu lahaayeen oo karti badan bay u lahaayeen. Absaarna way lahaayeenoo waa aragga qalbiga, qalbigooduna fiqhi iyo faham iyo garasho ayuu Ilaahay diintiisa u lahaa subxaana wa tacala. Labadaasay isku darsadeen. Innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daari waxaa laga wadaa tafaasiir dhowraa ku jire, laakiin waxaa laga wadaa oo ugu fiican in la yidhaahdo Ilaahay baa saafi yeelay. Rusushaa hadda lasoo sheegay waa la saafi yeelay, mid saafi ah baa loo saafi yeelay, arrin saafi ah oo wax barxa uusan jirin, wax kale in lagu darana aynan habboonayn, arrintaasay saafi u ahaayeen. Oo maxay tahay arrintaas? Dikra daari, xusuusta daarta wey, daarta xusuusteeda oo macnuhu ay tahay daarta ooda ku weynaato oy u shaqaystaan, midaasoo ay habboon tahay inaan wax kale lagu barxin, midaasaa loo saafi yeelay. Aakhara xusuusteeda adduunyada yacni dan weyn kamayna lahayn, qorshahoodana in badanba kuma jirin adduunyadani. Qalbigooda waxaa buuxiyey iyo jadwalkooda maalinta oo shaqadoodu u badnaydi waxay ahayd waa daarta aakharo xusuusteeda wey macnaha. Arrintaasaa Ilaahay ku ammaanayaayo xag aakharay u badnaayeenoo xaggaasay xusuusteeda badin jireen. Tafsiirkaasi waa mid. Waxaa kaloo la odhan karaa dikra daari, daartan adduunyada, daartan adduunyada xusideeda oo iyaga in la xuso oo la ammaano ah, saana waa la dhihi karaa in iyaga daartan adduunya dhexdeeda lagu ammaano oo la xuso, taasaana u khaalis yeelayna, ayadana waa tafsiirka Ibnulqayim caleyh raxmatullahi uu marayo. Ayib, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay rusushaa la soo sheegay agtannada waxay ka mid yihiin la min almustafayn, kuwa la doortay bay ka mid yihiin, al akhyaari ee haddana doorka ahaa. Shayga shay waxaa jira sidiisaba iska door ahoo xul ah oo inta ay isku nooca yihiin ama isku qayrka yihiin ka sita. Haddii markaa kadib doorasho loogu daroo la doortana wuxuu sii siyaadsanayaa wanaag buu sii siyaadsanaya. Way wanaagsanaayeen sidoodaba oo door bay ahaayeenoo Aadam intuu dhalay kuwa ka dooran bay ahaayeen, akhyaar bay ahaayeen. Waxaa intaa loogu daray doorasho Ilaahay. Ilaahay baa doortay oo rusul ka dhigtay iyo nebiyaal ka dhigtay. Saasuu Ilahay ku ammaanaya subxana wa tacala. Waxaa kaloo sheegtaa baa la leeyahay Ismaaciil iyo Yasac iyo Dalkifli waa rusul. Ismaaciil garanay, laakiin Alyasac iyo Dalkifli waa laba nebi oo Ilaahay uu diray, ummaddii loo dirayna lama sheegin, zamankay ahaayeen iyo wakhtigay ahaayeenna lama sheegin, laakiin rususha marka la tirinayo ayaa magacooda lagu daraa. Faahfaahin intaa ka badanna Qur-aanka kama bixinin. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dhammaantood akhyaartay ka mid ahaayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay bay ka mid ahaayeen. Arrinkaasi laydiin sheegayo ee hadda laga soo sheekeeyey waa waano iyo caqli celin wey. Dikrun waa waano oo ciddii waa inay waano qaadato doonaysaa la waaninaya. Ama waxaad tidhahdaa dikrun waa sharaf. Haadaa kan hadda la soo sheegay, akhyaartaa la soo ammaanay, waa sharaf, waa la dhihi karaa. Kadib baa waxaa loo gudbay garanay taase aakhare maxay ku leeyihiin ayagiyo dadka raacsan? Waxay ku leeyihiin muttaqiintu alla agtiisa waxay ku leeyihiin iyo aakharo meel wanaagsanoo loo noqday leeyihin, waaritaanka jannooyinkooday leeyihiin. Jannooyinkaa markay galaan iridaha waa la furfurayaayo waa la ballaqayaa. Jannooyinkaa ay leeyihiin xaaladda ay leeyihiinay ku jiraan iridaha waa loo ballaqaya. Maxaa laga wadaa iridaha loo ballaqayaa? Ahlu naarka jannada naarta markay galaan waa lagu dabooli, soo ma? Innahaa calayhim mu'sada, waa lagu dabooli bu Rabbi subxana wa tacala. Laakiin ahlu jannaha ayagu jannada markay ku jiraan iriduhu waa u furanta. Marka horay tegayaanoo xataa sii gelahayaan waxay meesha tegayaan iyagoo iridihii loo ballaqay. Ahlu naarkase naartu way daboolanta, markay iridda istaagaan ayaa laga furayaa, markay galaanna waa lagu daboolaya. Suuradda soo socota, Suuratu Zumar, aakhirkeedaan ugu tegi doonaa insha Allahu tacala. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha. Markaasaa iridaha la furaya, markay galaanna waa lagu daboolaya. Wasiiqa aladiina ittaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuha Wa futixat abwaabuhaa, iyadoo iridaheedii la ballaqay bay iyagu tegayaan. Markaa la furi maayo, wayba sii furan tahay. Markay galaanna iriduhu waa furnaanayaan. Ibnulqayim wuxuu leeyahay caleyh raxmatullahi, faa'idada ku jirta waxay tahay inay iriduhu furnaadaan macnaheedu waxa weeyaan markay doonaan bay baxayaan, markay doonaanna waa soo gelayaan. Wax la celcelinahayo ama la kontaroolahayo ama la cadaadinayo ma aha, waa dad tasarufaya wey. Waxaa kaloo kutusaysaa malaa'igtii baa mar walba u soo gelaysa, mar walba waa loo soo gelaya, waa loo imaanaya, iyagiibaa isa soo siyaaranaya, isa soo booqanaya. Waxaa kaloo kutusaysaa iridaha furan macnaheedu waxa weye waa meel aamin ah. Meesha hadday cabsi ka jirtaa iridaha la xidhaa sooma, haddayna cabsiyiba jirin soo irida layskama ballaqo, hawadaa la qaataa, hawadaasaa kuu soconaysa. Saas way macnaa, saxan saxadaasaa laga dhergaa, irida layskuma xidho. Marka wuxuu leeyahay waxay kutusaysaa inay meeshu meel Aamina tahay ayay kutusaysaa macnaha, mar haddii la yidhi iriduhu waa ballaqan yihiin macnaha. Meeshaa markay ku jiraan jannada dhexeeda way xusullaysan yihiinoo jiqladay dhigteen, dad raaxaysanaya wey. Waxay u yeedhanayaan jannada dhexeeda faakiho aad u fara badan iyo waxyaalo la cabo oo noocnooca. Waxaa kalooy ku leeyihin intaasi waa hoygooda iyo cuntadooda iyo cabitaankooda. Shahwada waxay ku gudanayaan dumar ayaga aan ka hanqaltaagayninoo indhahoodu gaaban yihiinoo ayaga ku gaaban yihiin. Waan soo marnay, macnaheedu waxa weeye iyagun bay ku qanacsan yihiin, cid kale maba yaqaanaanba, mana hunguriyeeyaan. Dumarkaasoo isleegleeg oo isku da'aad ah, ha duq male, kulligood waa isku da'daana maba dhaafaanba macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa la odhanayaa arrinka aad hadda haysataaneed ku jirtaani waa arrinkii laydiin yaboohay adduunka markaad joogteen, maalintan xisaabta maalinteeda darteedna laydinku yaboohay. Maalinta laysxisaabintoono soo laydinma dhihin jannaa jiri doonta, sii shaqaysta, u diyaar garooba, ballantii maalinkaa wixii laydin yaboohay maanta waad haysaan baa la odhanaya macnaha. Sidaasaa lagu leeyahay. Rabbi subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahay risqiganagii weeye kani, mana dhammaanayo oo gu'itaan male, dhammaad iyo gu'itaan midna ma laha. Saa aad u gasheen ayay abadan ku tihiin, kana guuri maysaan, kana dhiman maysaan, mana dhammaanayo. Saasaa lagu leeyahay macnaha. Rabbi subxana wa tacala marka wuxuu inoo sheegay akhyaartaasi adduunkana inay ku ammaanan yihiin, aakharana ilahay agtiisa wanaag ku leeyihin. Atbaacda iyaga raacsane jidkooda marayna waa saas. Wadkur ka sheekee cabdanaa addoonkanaga Ibraahiima iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba, cibaadanaa dheh. Wadkur ka sheekee cibaadanaa addoommadanada Ibraahiima iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba, ulil aydii awoodda u saaxiibka ah, ulil aydii awoodda iyo kartida u saaxiibkaa, cibaadada ilaahay gudashadiisa iyo diinta fulinteeda iyo hirgelinteeda awood bay u lahaayeen. Iyo wal absaari aragyaalka, aragyaalna u saaxiib bay ahaayeenoo waa aragga qalbiga, oo waxaa laga wadaa cilmi iyo fiqhi bay u lahaayeen ilaahay subxaana wa tacaala muraadkiisa iyo diintiisa macnaha. Innaa anagu akhlasnaahum, innaa sababta ay yani kartida iyo awoodda u lahaayeen iyo aragtida sabab cilladeedu waxa weeye innaa annaga ayaa akhlasnaahum saafi yeelay. Dad ilaahay loo gooyey bay ahayn, ilaahay u go'ay oo saafi ah oon la tarrixin, bikhaalisatin tu saafi ah, xaalad saafi ah ama arrin saafi ah oy habboon tahay inay saafi noqoto ayaanu u saafi yeelay bu rabbi subxana wa tacaala. Oo maxay tahay? Dikra daari, daarta aakhara xusuusashadeeda ayaan u saafi yeelay. Arrinta khaalisada ah waa dikra daari, waa laga bedelaya. Bikhaalisatin tu saafi ah ayaanu iyaga u saafi yeelayoo arrintuna waa saafi, ayagana taasaa saafi looga dhigayoo wax kalay ku barxaani ma jirto. Taasina waa dikra daari, daarta aakhara xusuusashadeeda wey, inay mar walba qalbigooda ku jirto oo aakhara ay xusuustaan iyo geerida maxaa ka dambeeya iyo ilaahay agtiisa maxaad kula kulmi doontaan, xaggay arrinkooda u badnaa macnaha. Wa inahum iyagu cindanaa agtanada la min almustafayn, kuwa la doortay bay yay ka mid yihiin, alakhyaari ee doorka ah, alakhyaari ee akhyaarta ahee doorka ahe, si ahaantoodaba Aadam intuu dhalay kuwa xulka ah wey. Ilaahayna waa doortay subxana wa tacala. Wadkur ka sheeke, wa inahum iyagu cindanaa agtanada la min almustafayna alakhyaar. Wadkur ka sheeke Ismaaciila iyo walyasaca iyo wadalkifli, nebiyadaasoo dhan ka sheeke. Wa kullun dhammaan min alakhyaari kuwa akhyaartaa bay ka mid yihiin. Haada kani hadda la soo sheegay dikrun waa sharaf, ama dikrun waa waane iyo caqli celin wey. Wa ina lilmuttaqiina kuwa isjiro ilaahay ka baqa waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, makaanu noqod wanaagsan baa u sugnaaday. Jannaati cadnin, waaridda jannooyinkooda ayaa u sugnaatay oy leeyihiin. Mufataxatan xaalo ay tahay tu la furfuray oo la ballaqay, lahum ayaga dartood al abwaabu iridihi, iridaheedu way ballaqan yihiinoo waa la furfuray, iyaga dartood baana loo furay.
Muttaki'iina xaale ay yihiin kuwo xusullaysan oo jiqilaysanaya fiiha jannaadka dhexdooda. Yacni ninku mar haddaad aragto isagoo jiqilka yani ku dangiigo oo waa qaab macnaha waxa weye wuu raaxaysanaya, barkintuu halkaa gashanayaayo waa ruux ladan, waxba aan ka walbaharsanayn wey macnaha. Yadcuuna way u yeedhanayaan fiiha jannaadka dhexdooda bifaakihatin faakiho, waa qudaar iyo waxyaalaha cuntada asaasiga dheeraadka ka ah, kathiiratin oo fara badan, iyo wa sharaabin cabitaan isagana nooc nooca. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday oo dumar u ah qaasiraatu tarfi, haween araggoodu gaaban yahay oo raggooda ku gaaban yahoo uusan dhaafsiisnayn, iyagaasay ku qanacsan yihiin oo iimaan ku qabaan, indhahana kama laliyaanoo cid kaleeta uma hanqaltaagaan. Atraabun dumarkaasoo atraabun isleeleegow isla da'a, iyagoo dhan isku da'aada macnaha. Haadaa kani maa tuucaduuna, ka laydin yaboohayo wey. Haadaa kani aad hadda ku jirtaani maa kii wey tuucaduuna laydin yaboohay adduunka markaad joogteen, liyowmi alxisaabi xisaabta maalinteeda darteedna laydinku yaboohay. Ina haadaa kani aad ku dhex jirtaani la risqunaa, risqiganagi wey, waa masruufkanagi, risqiganagi wey. Maa lahu uma sugnaanin risqigaasi min nafaadin madhasho, inuu madho oo dhammaadaay uma sugnaaninoo meel yani waxa weye khasnadihiisu wax dhammaanaya mabahaba, wuu waarayaa, idinkuna waad ku waaraysaan way macnaha. Haada kani ha haada wa ina liltaaqiin. Haddii ahlu jannihii laynooga sheekeeyey qur-aanka maxaan ku naqaanay? Ahlu naarkii iyo dadkii xumaa in laga warramo. Maxay halkaa ku leeyihiinoo ayagana abaalgudkoodu muxuu noqon doonaa? Haadaa alamru arrinku haadaa kan wey. Arrin waa kaa la soo sheegay. Markii war aad soo haysay oo warkii intaad ka wareegto war kale aad u wareegayso, yaa kelimadaa aada loo isticmaalaa. Haadaa arrin waa saa la soo sheegay. Haye, wa ina liltaaqiina kuwa qooqay waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, meel loo noqdo ta ugu shar badan baa u sugnaatay. Qoladii hore maxay ahayd? La xusna ma'aab. Kuwanna waa la shara ma'aab. Jahannama jahannamo ayaa u sugnaatay, yaslawnaha xaale ay gelayaan. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu, gogol baa baas lahaatay, waa midda iyaga loo dhigay. Haadaa kani falyaduuquuhu ha dhadhamiyeene, xamiimun biyo kulul wey, iyo waghasaaqun carun, qashinkii ahlunaarka ka baxay wey. Wa aakharu iyo mid kale wey, cadaab kale oo min shaklihi la mid ah, min shaklihi kaas la mid ahoo isagoo kale ah, aswaajun oo nooc nooc ah. Haadaa kani baa la odhanayaa fawjun guuto wey, waa gurub oo muqtaximun gelaya macakum la jirankiina naarta gelaya. Laa marxaban bay markaa odhanayaan kuwii kusii jiray, laa marxaban marxabayn bihim iyaga la marxabeeyo oo la soo dhoweeyaay mawjuudun ma ahanin, meel lagu soo dhoweeyo meeshani meel ugama bannaano wey. Inahum maxaa yeelay inahum iyagu saalun naari, naarta kuwa gelaya wey. Nin naar gelaya miyaa marxaban u taalla? Qaaluu waxay yidhahdeen kuwii sidaa lagu yidhi, bal iskaba dhaafee antum idinka laa marxaban marxabayn bikum idinka laydin marxabeeyaay mawjuudun ma ahanin, aleelaha idinkaan marxaba lahayn. Antum idinka ayaa qadamtumuuhu hormariyey cadaabka lana annaga noo hormariyey. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday alqaraaru makaan lagu sugnaado iyo meel la jooga ayuu cadaabkaasi u baas lahaaday. Qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbiganow man cidda qadama hormariyey lanaa annaga haadaa kan noo hormariyey oo sabab noogu noqday, fazidhu u ziyaadi cadaaban cadaab u ziyaadi, cadaabkaasoo dicfan labanlaab ah fi nnaari naarta dhexeeda ugu ziyaadi. Saas way macnaha. Qoladii kaleeta rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay tilmaanta qolada hore ay lahaayeen muttaqiin baa lagu tilmaamay, qoladana tilmaantay leeyihiin waxa weeye daaqiin baa la dhahaa, waa dadka qooqay oo addoonnimadoodii garan waayey, qabkiiyo isla weynankiiyo kibirku intuu galay addoonnimadiiba macnaha waxa weeye ka tillaabsaday. Kuwaasi waxay leeyihiin meel loo laabta meesha ugu xun bay leeyihiin. Waa la sii caddeeyey, waa jahannama, iyadaa u xun meel la galo, way gelayaan buu rabbi yihi subxaana wa tacaala. Waxaa xumaaday gogosha loo dhigay, fa bi'sa almihaadu, macnaha waxaa laga wadaa naartu dhinacyahoo dhan bay ka maraysaa, hoos iyadaa looga goglayaa, dhinacyahana way ka martaa, korna waa lagaga daboolaya. Marka gogosha u taallee loo goglayay gogol fiican ma aha, waa gogol xun. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haadaa, waxyaabaha halkaa ay ku mudan yihiin ayaa marka la faahfaahinaya. Wuxuu rabbi leeyahay haadaa falyaduuquuh.
Haadaadu waa mubtade, xamiimun waghasaaqun baa khabar ah. Falyaduuquuhu jumladaasina waa jumlo khabarkii iyo mubtadihii soo kala dhex gashay. Waxay markaa noqonaysaa haadaa kan falyaduuquuhu ha dhadhamiyeene, xamiimun waa biyo kulul iyo waghasaaqun carun, saasay noqonaysaa. Ha dhadhamiyeene waa biyo kulul iyo carun. Khasaaqa laba macnoba waa lagu fasiraa. Khasaaqa waxaa loo badan yahay inuu yahay ahlu naarka markay cadaabka ku jiraan qashinka jidhkooda ka baxaya, oo masalan waxa weeye dhacaanka, yacni waxa weeyaan dhiigga ka daadanaya, malaxda ka daadanaysa, qashinka ka socda, waxaasaa la ururinaya, markaasaa la siinaya. Khasaaqa kaa inuu yahay loo badan yahay. Culimada qaar ka mid a khasaaqa waxay leeyihiin waa zamhariirka, ilaa naartaa laba ah, qaybna way kulushahay, qaybna waa qabow. Marka khasaaqa naarta qaybteedii qaboobayd baa laga wadaa, culimada qaar baa odhanaya macnaha. Mid kaleeto cadaab kale ayaa isagana ay leeyihiin, kanna waa cadaab kale oo kaa la mid ah, kaa la soo sheegay buu la mid yahay, waana nooc nooc. Xaggee buu kala mid yahay? Xagga dhibka iyo kadeedka iyo rafaadkiisa ayuu kala mid yahay, laakiin isaga laftiisa haddana intaasoo nooc sii ah, intaasoo nooc buu sii yahay. Cadaab ahaan buu kala mid yahay, laakiin haddana waa noocyo sii kala gedisan waya isaga laftiisu macnaha. Halkaa markay ku jiraan aayaadka dambe waxay marka ka sheekaynayaan, ayagu saan soo marnayba laba qolay ahaayeen. Qolona waxay ahaayeen madaxdii wax hogaamin jireen la raacsanaa, qolona waxay ahaayeen dadkii u durbaantumi jiraya iyaga raacsanaa ee atbaacda ahaa. Waxaa ka muuqata marka madaxdii iyo hogaamiyayaashii baa naarta lagu horumarinaya, qoladii dambe oo la wadaa marka la keenaya waa qoladii durbaanka garaaci jirtay, iyagu sacabka ku filaa ee iska daba socday. Kuwii baa la keenayaa iyagoo madaxdoodii naarta ku jiraan. Kuwiibaa naarta ku jira baa waxaa lagu odhanayaa haadaa fawjun muqtaximun macakum, guuto kale waatan oo iyaguna naarta idinla gelaya. Kuwii madaxdii baa odhanaya hadlaya, waxay leeyihiin laa marxaban bihim inahum saaluu naar. Laa marxaban, marxabayn ayaga loo marxabeeyo oo la soo dhoweeyo oo meel waasaca lagu soo dhoweeyo ma ay laha, maxaa yeelay naar bayba gelayaan. Ma dad naar gelaya ayaa meel waasac ahoo ballaadhan oo qiimo badan imaanaya? Maya. Kuwii markii saa lagu yidhahda iyaguna way jawaabayaanoo way iska celinayaan, waxay leeyihiin bal antum laa marxaban bikum, alalaha idinkaan marxabayn lahayn oo meel waasaca iyo khayr toona aan gelin, maxaa yeelay idinkaa waxaan sabab noogu ahaa oo nagu hogaamiyey oo waxaan na geliyey. Meel lagu sugnaadana naartaasaa u baas lahaatay wey macnaha, meel lagu sugnaadoo la galo saas wey macnaha. Kuwii baa marka hadlaya, waxay leeyihiin Rabbiga now, naartay iskula jiraan markaa madaxdii iyo dad kuwii yani waxa weeye mustadcafiinta ahaa ee liidsaday markay isla galaan, kuwii masaakiinta waxay leeyihiin Rabbiyow kuwanaa sabab noogu ahaaye cadaabka u labanlaab, oo ayaga cadaabka annagana haysta ku ka dheeraad ahoo labanlaaban ayaga mari. Waa kaan soo marnay, qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Idinkuna mid labanlaaban baad leedihiin, iyaguna mid labanlaaban bay leedihiin, laakiin ma ad ogidin bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Saas way macnaa. Ayib, hada alamru arrinku hada kaasi kan wey arrin waa kaa. Wa ina litaaqiina kuwa qooqay waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, makaanu sugnaansho, makaanu noqod kiisa xun, makaanu noqod meel loo noqdo oo xun bay leeyihiin. Jahanname, jahanname ayay leeyihiin. Yaslawnahaa way gelayaan, xaalo ay gelayaan. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu, gogol ayaa baas lahaatay, gogoshaasi waa jahanname. Haadaa kani falyaduuquuhu ha dhadhamiyeene, xamiimun waa biyo kulul iyo waghasaaqun carun iyo qashinkii ahlunaarka ka baxay wey. Wa aakharu iyo mid kale weeye, cadaab kale wey, oo min shaklihi kaa hore la mid ah, min shaklihi kaa hore la mid ahoo xagga cadaabnimada ay iskaga mid yihiin, kaasoo aswaajun isaguna noocyo ah, aswaajun intaasoo noocoo isaga laftiisu aan is aqoonina macnaha. Haadaa kani baa la odhanayaa fawjun waa guuto, waa guruub, guutadii masaakiinta ahayd ee iyaga iska raacsanayd kuwii baa dib laga keenay. Markaasaa madaxdii lala hadlaya, waxaa la leeyahay haadaa kani fawjun guuto wey oo muqtaximun gelaya macakum la jirankiina. Yacni iqtixaamka waxaa la yidhahdaa meeshu markayna ku deeqi karin oo cidhiidhi tahay ood isku miiqmiiqdo.
Isku miiqmiiqdood isku qasabto ood cidhiidhiyato ood meel ka raadsato ayaa iqtixaamka la yidhahda. Marka walow meeshu cidhiidhiba haydinku ahaatee, kuwanna waa laydinku soo siyaadinahayaayo meel unbay idinka cidhiidhiyan doonaan wey macnaha. Saas wey macnaha. Muqtaximun macakum laa marxaban. Markaasaa iyagiiba hadlay, waxay yidhaahdeen laa marxaban, marxabayn iyo makaan waasica bihim iyaga loo marxabeeyaay mawjuudun ma ahaanin. Niman la soo dhoweeyiyo meel lagu soo dhoweeyo toona meesha ma taalla wey macnaha. Maxaa yeelay innahum iyagu saalu nnaari, naarta kuwa gelaya wey. Mid naar gelaya soo dhowayn ma leh, marxabaynna ma leh. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii baa jawaabaya, bal iskaba dhaafay antum idinka laa marxaban marxabayn bikum idinka laydin marxabeeyaay mawjuudun ma ahaanin, idinkaan marxabayn lahayn. Antum idinka ayaa qadamtumuuhu hormariyey cadaabkaasi lanaa annaga noo hormariyey. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday alqaraaru makaan lagu sugnaado naarta jahannama u baas lahaatay. Iska jira wey marka macnaha. Qaaluu waxay yidhaahdeen kuwii yacni wax raacsanaa, rabbanaa rabbiganow man qadama, man ciddii qadama hormarisay lanaa annaga haadaa cadaabkan ciddii noo hormarisoo sabab noogu noqotay, fazidhu ilaahu u ziyaadi cadaaban cadaab u ziyaadi, cadaabkaasoo dicfan laalaab ah. Waa madaxdoodii iyo dadkay adduunka isku jeclaayeen. Fi nnaari naarta dhexdeeda cadaab lama laaban ilaahu u ziyaadi bay dheheen. Wa qaaluu maa lanaa laa naraa rijaalan kunna nacuduhum min alashraar attakhadnahum sikhriyan am zaaqat canhum alabsaar. Naartii markay galeen bay cadaabka ku jiraan, bay cadaabkiibay fiirfiirin hayaanoo raggii adduunyada markay joogeen ay ku tirinayeen inay khariban yihiin oo lunsan yihiin bay naartii ka dhex waayahayaan. Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii iyo dadkii muuminiintaha iyo akhyaartii iyo ay lahaayeen adduunka markay joogeen waad lunsan tihiin bay naarta ka dhex waayahayaan. Markaasay isweydiinayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa lanaa maxaad noo sugnaaday laa naraa xaala aanaan arkaynin rijaalan rag aanaan arkaynin, raggaasoo kunnaanu aanu ahayn adduunyada markaanu joognay nacuduhum kuwa ku tiriya min alashraari kuwa shar kale inay ka mid yihiin. War raggii xaggee aadeen? Attakhadnaahum ma annagaa ka dhigannay oo ka samaysanay sikhriyan jees jees, am amase zaaqad mise waxaa iilatay canhum xaggooda al absaaru mise aragyaalkii waa ka leexay oo ka ishay. Nimankuma meeshay inugula jiraan laakiin isheennaan qabanaynin miya? Mise sidaas ma ahee nimanku innagaa jees jees ka dhiganay way qumanaayeen. Ina dalika arrinkaasi la xaqun xaq wey bu rabbi subxana wa tacala. Ina dalika arrinkaasi la xaqun xaq wey. Takhaasumu ahli nnaar huwa isaguna takhaasumu ahli nnaar, ahlu naarka doodooda wey. Ahlu naarka isla doodidda ay isla doodayaani waa arrin xaqa. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, innamaa ana anigu mundirun mid diga ayaan ah, wamaa min ilaahin mid la caabuda ma jiro ila allahu alla mooye, allihii alwaaxidu ee keligii ahaa alqahaaru ee qasbidda badnaa, rabu samaawaati samaawaadka Rabbigood wey, iyo waalardi iyo dhulka rabbigii, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa, alcasiizu allihii qaalibka ahaa alghafaaru ee dhaafidda badnaa. Naartii markay galaan ayaa waxay leeyihiin, ayagii baa wada hadlaya, war maxaa dhacay? Raggii shalayto adduunka markaan joognay aan ku tirinaynay inay kuwa shar kale ka mid yihiin, inay ku jiraan kuwa shar kale inay ahaayeen, aaway raggii iyaga ah? Aaway cadaabka kuma aragne. Ilaan adduunka markay joogaan nin walba qumanihiisaa qoorta ugu jira. Kristiyaanka iyo nasaarada hadda saddex ilaah caabudaysa waxay isku wadaan inay iyagu un jannada geli doonaan. Yahuuddaasi waxay isku wadaa iyagu inay jannada geli doonaan. Midka shirkiyaadka samaynahaya ee diin la'aanta ah jannada lagaaga horrayn maayuu leeyahay. In alla intii isaga ka soo hadhayna wuxuu u haystaa inay cadaabka un geli doonaan. Asagii markuu cadaabkii isku dhex arko, cadaabka dhexdiisa wuxuu ka fiirfiirinayaa kuwuu adduunyada ku tirinaya inay khariban yihiin oo khaldan yihiin. Raggii lama hayo marka, raggii iyaga laga dhex waa cadaabka. Markaase waxayna war laba kay tahay arrintu, labo ma nimanka adduunkay ku saxsanaayeenoo innagaa ku jeesjeesnayoo iyagoo quman baynu inagu ku ciyaari jirnay, mise nimanku cadaabka waa inugula jiraane laakiin isheennaan qabanaynin oo ishaa ka leexanaysa? Labadaa kee wey? Saasay isu weydiinayaan. Xaqiiqaduna waxa weeye ishu kama leexanaysee, midda hore ayaa saxoo adduunkay saxsanaayeen idinkaase ku ciyaaray oo jeesjees ka dhigtay. Saas wey macnaha. Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, ina dalika arrinkaa oo ahlu naarku inay jannada naarta dhexdeeda ku doodayaan oo isku qabsanayaan ah, La xaqun waa arrin sugan wey, arrin biyo kama dhibcaan oo dhab ah wey, muran kuma jiro. Maxay tahay taasi? Takhaasumu ahli nnaari, ahlu naarka isla doodidooda wey. Midda xaqa ah maxay tahay? Waa takhaasumu ahli nnaar, ahlu naarku inay isla doodi oy naarta dhexeeda isku qabsanayaan, taasaan shaki ku jirin wey macnaha, oo arrin sugan ah. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamed oo anigu mid digahayo un baanahay dadow, hawshaydu waa inaan idiin digo, cid xaq lagu caabudana ma jiro Alla mooye subxaana wa tacaala. Mabda asaasiga een dadka gaadhsiinaya waa kaa allihii keligii ahaa addoommadiisana qasbayey oo qasbidad badnaayo wuxuu doono oo isaguu qadaro aan laga hor imaan karaynin wey macnaha. Samaawaadka iyo dhulalkiiyo inta udhaxaysana iska lahaa, casiiska ah oon laysku taagi karin, khafaarka oo dhaafidda badanoo addoommadiisa hadday usoo noqdaan dunuubta u dhaaf. Wa qaaluu waxay yidhahdeen maa lanaa maxaa noo sugnaaday, laa naraa xaala aanaan arkaynin rijaalan rag, raggaasoo kunnaa aanu ahay nacuduhum kuwa ku tiriya min alashraari kuwa shar kale, kuwaa raggaan ku tirin jirnay adduunka markaan joognay aawe, cadaabka dhexdiisa kama muuqdaane, ma aragnay raggii xaggay galeen. Attakhadnaahuma waxaan ka samaysanay sikhriyan jees jees oo waan ku khaldannay miya, am amase zaaqad mise waxaa iilatay oo ka leexatay canhum xaggooda al absaaru aragyaalkii, mise indhaheennaan qabanaynina nimanku meesha waa inagula jiraan oo indhaheennaa kolba garab marayoo ka leexanaya miya. Ina dalika arrinkaasi buu Rabbi subxana wa tacala, ina dalika arrinkaasi la xaqun mid sugan wey, mid sugan oo biyo kama dhibcaan wey. Takhaasumu ahli nnaari huwa isaguna takhaasumu ahli nnaari ahlu naarka isla doodidooda wey, inay isqabsanayaan oo murmi doonaan, taa weeye midda xaqee sugan wey macnaha. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow inamaa ana anugu mundirun mid diga un baan ahay, wamaa min ilaahin mid xaq lagu caabudana ma jiro ila allahu alla mooye. Mabda asaasiga wakaa, anigana xilkaygu waa inaan idin digo allihii alwaaxidu ee keligii ahaa, alqahaaru ee qasbidda badnaa oo maqaadiirtiisa aan laga hor imaan karayno addoonkiisa wuxuu doono mariya. Rabu samaawaati samaawaadka rabbigood wey, allihii rabu samaawaati samaawaadka rabbigooda ahaa iyo waalardi dhulka iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysaba isagu abuurtay oo iska lahayoo maamulahayay, allihii alcasiizu ee qaalibka ah alghafaaru ee dhaafidda badnaa. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow huwa isagu waa qur-aankee, huwa isagu naba-un war weeye cadiimun oo weyn, antum idinkuna canhu xaggiisa mucriduuna kuwa kasii jeedaa tihiin. Maa kaana ma ahaanin lii aniga iima ahaanin min cilmin wax ogaansho ah bilmala'i akhyaartii alaclaa ee ugu sarraysay, akhyaartii ugu sarraysay ogaansho iiguma sugnaanin, id waqti ogaansho iiguma sugnaanin yakhtasimuuna ay doodayeen. In yuuxaa lama waxyoonayo ilaya aniga la iima waxyoonayo ilaa xaal annamaa ana anigu nadiirun dige aan ahay mooyaane mubiinun oo digidiisu cadda. Xaaladda la ii waxyoonayo waa xaalad aan ahay dige ay digniintiisu cadda, saas way macnaha. Waxaa la yidhi waxaad ku tidhahdaa nabi waxaad dhahdaa qur'aankan aad dayalsanaysaan ee fududaysanaysaan waa war weyn, naba-un cadiim, war weyn wey, war yani waxa weeye la dhayalsan karo la fududaysan karo ma aha, arrin culayskiisa la wey. Maxaa yeelay aakhari iyo adduunba, aakhariya adduunba wax alla wixii maslaxa iyo dani idinku jirtana wuu idinkala hadlayaa, wax alla waxaan dani idinku jirinna wuu idinkala hadlayaayo wuxuu leeyahay iska ilaaliya. Wuxuu ka hadlayaa wixii horay u tegey iyo waxa imaan doona iyo waxa jooga buu intaba ka hadlaya. War isaga oo kalea inaad heshanan maba dhici karto, waa hadal ilaah, khalqi hadalkiina ma aha, waa war weyn, idinkuna waad kasii jeedaan bu Rabbi subxana wa tacaala. Antum canhu mucriduuna, waad kasii jeedaanoo mana baranaysaan, mana fahmaysaan, mana ku dadaalaysaan, mana ku dhaqmaysaan, mana u shaqaynaysaan. Macnaheedu waxa weeye dad kasii jeedaad mana mudno oo shaygu hadduu weyn yahay in aad qaabisho ood adigoo dhan aad u jeedsato ayuu u baahan yahay macnaha. Waxaa kaloo la yidhi waxaad tidhaahdaa maa kaana lii min cilmin bilmala'i alaclaa, akhyaartii sare ogaansho iiguma sugnaanin markay doodayeen. Aayadahani waxay sugayaan nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh risaaladiisa iyo inuu rasuul yahay, rasuulnimadiisuna ay dhab tahay bay markhaati u tahay. Maxaa yeelay doodda ka dhacday kor toddobada samo korkooda, doodda ka dhacday ee uuna goobjoog u ahayn seebay kusoo gaadhay dooddaasi? Waa doodee Waa doodii hadalkii dhex maray malaa'igta iyo Alle, Ibliis iyo Alle, kuna saabsanaa abuuristii Aadam. Soomaynaa meel badan kusoo marin, haddana waa laynoogu celin doonaa. Doodaasi waxay ka dhacday toddobada samo korkooday ka dhacday, ee Rabbi uu malaa'igta ku yidhi waxaan abuurayaa bashar, markaan abuuro u sujuuda. Ay sujuudeen, hadalkii ay dhiibteen oo dhiig bayba daadinayaane see baad u abuuraysaa Rabbiyow? Rabbina subxaana wa tacaala Aadam uu yidhi asmaada uu baray, uu u bandhigay. Doodaasi uu idiin sheegayo xaggee baan ka ogaaday haddaan Ilaahay iisoo sheegin oonan rasuul ahayn? Ma meel kalea laga heli karaa? Saas way macnaa. Dooda saa u dhacday ee kor ka dhacday, Ilaahayoo soo dhiibay oo rasuul usoo dhiibay, malag usoo dhiibay unbay ku imaan kartaa. Si kale lagu ogaan kara ma jirto macnaha. Marka waxa weye maa kaana lii min cilmin bilmala'i alaclaa, akhyaartii sare oo malaa'igta ah markay doodayeen, anigu waxa la ii waxyoonayaay, waxa la iima waxyoonayo ilaa haddii la ii waxyoonayo anigu dige un baan ahay. Hawshayaan laysku khaldin, waraaquhuna yo iska kiin dhexgeline, aniga hawshaydu waa inaan idiin digo. Amaa inaad qaadataan oon qalbiga idiin geliya hawl Ilahay u taalla wey. Rasuul inaan ahayna shaki kuma jiro. Rasuulnimadayda haddaad diidaanna hawl idinka idiin taalla wey, idinka Ilahay baa ka xisaabtamaya wey macna. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, huwa Qur'aanku naba-un war weeye cadiimun oo weyn, antum idinkuna canhu xaggiisa mucriduuna kuwo ka jeeda wey. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulkii wuxuu yidhi Rabbiyow dadkani qur'aan ina qowmkaygii qur'aankii waxay ka dhigteen mid laga hijrooday, wayba ka tageen. Sida maanta taallaayo bulshooyinka muslimiinta haystaay waa kaa isaga way macnaa. Qur'aankii oon aabayeelba la siinayninba, wax daraba aan laga lahayn macnaa, mushkiladayna haysta way macnaa. Maa kaana ma ahaanin lii aniga min cilmin wax ogaanshaa iiguma ahaanin bilmala'i akhyaartii aan ogaado, akhyaartii alaclaa ee ugu sarraynta badnayd, id waqti aan ogaado yakhtasimuuna ay doodayeenoo wada hadlayeen. Hadalku markuu dhex mariyey ku saabsanaa Aadan abuuristiisa iyo wixii ka dhashay, anigu cilmi iiguma sugnaaninoo horay uma aqoonin. Arrin Ilaahay iiga timid weeye, see kaloon ku ogaan karaa wey. Taasina inaan rasuul ahay bay kutusi. In yuuxaa lama waxyoonayo ilaya aniga la iima waxyoonayo ilaa xaal annamaa ana anigu nadiirun aan diga uun ahay mooye, mubiinun oo digniintiisu caddahay. Xaaladda la ii waxyoonayo waa xaalad aan ahay uun dige digniintiisu caddahay uun, saas way macnaha. Id waqti, idta hore ka bedel, id waqti cilmi iiguma sugnaanin. Qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa uu ku yidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii markuu ku yidhi innii anigu khaaliqun baanaa mid abuuraya basharan bashar baan abuuraya min tiinin dhoobaana ka abuuraya. Fa idaa goortii sawaytuhu aan simo oon ekeeyo oo wanafaqtu aan afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxii ruuxdayda aan ku afuufo, faqacuu dhaca malaa'igtiiyay lahu isaga u dhaca saajidiina idinkoo sujuudsan. Fasajada waxaa sujuuday almalaa'ikatu malaa'igtii way sujuudeen kulluhum dhammaantood ajmacuuna iyagoo wada jira, ilaa ibliisa ibliis mooye, istakbara isagu wuu iskibriyey, wa kaana wuxuuna ahaa min alkaafiriina gaaladuu ka mid ahaa markii horeba khayrlaawe. Qaala wuxuu yidhi yaa ibliisu, Rabbi wuxuu yidhi yaa ibliisu ibliisow, maa manacaka maxaa kuu diiday an tasjuda inaad sujuuddo limaa makhluuq inaad u sujuuddo khalaqtu aan abuuray biyadaya labadayda gacmood aan ku abuuray, biyaday labadayda gacmood makhluuq aan ku abuuroo sharaf leh inaad u sujuuddo maxaa diiday? Astakbarta miyaad iskibrisay ibliisow, am amase kunta waxaad ahayd min alcaaliina mise kuwa korreeyaabaad ka mid tahay? Iskaaba ma isweynaynaysaa mise waabaad sarraysaaba? Sarrayn miyaad leedahay mise waad iska yeelyeelaysaa? Qaala wuxuu yidhi ana anigu khayrun mid ka khayr badan baan ahay minhu kanaad u sujuud leedahay, minhu xaggiisa basharkan anaa ka khayr badan. Maxaa yeelay khalaqtanii waad i abuurtay min naarin naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu isagana waad abuurtay min tiinin dhoobaad ka abuurtay. Dhooba iyo dabna kala fiican wey macnaha. Qaala wuxuu yidhi Rabbi subxaana wa tacala fakhruj bax minhaa jannada xaggeeda ka bax ama mansiladan ka bax, maxaa yeelay fa innaka adigu rajiimun ku la fogeeyey baa tahayoo la tuuray. Wa ina calayka korkaagana waxaa ahaaday lacnatii lacnadayda ayaa korkaaga ahaatay ilaa yawmi ddiini ilaa abaalmarinta maalinkeeda laga gaadhayo lacnad baa korkaaga ahaanaysa. Markaasi macnaha waa loo labanlaabi. Qaala wuxuu yidhi rabbi rabbigayow fa andirnii ii kaadi ilaa yawmi yubcathuuna soo bixinta maalinkeeda inta laga gaadhayo, ilaa yawmi maalin laga gaadhayo yubcathuuna oo lasoo saarayo, maalinka lasoo saarayo khalaa'iqda inta laga gaadhayo ilaahu nafta ii daabule. Qaala rabbi wuxu uhi subxana wa tacala fa innaka adigu min almundariina kuwa loo kaadin baad ka mid tahay.
Ilaa yawmi alwaqti, waqtigii maalintiisa inta laga gaadhayo, waqtigii almacluumi ee la yaqaanay, waqtigii la yaqaanay maalinkiisa inta laga gaadhayo waa lagu kaadinaya. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: fabicizatika, cizadaadaan ku dhaartay Rabbiyow, la uqwiyannahum, walle inaan habaabin oon habaabin, ajmaciina xaalay idil yihiin, walle inaan lumin, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooye, oo minhum iyaga ka mid a, almukhlasiina ee la saafi yeelay, kuwaas iyagu bannaanka iga yihiin, laakiin inta kale igu ogow. Saasuu le macna. Cilmi iiguma sugnaanin mala'aa sare markuu doodayay, wakti ayuusan cilmi iigu sugnaanin Rabbi uu yidhi malaa'igta uu ku yidhi waxaan ahay mid abuuraya bashar ayaan ka abuuri doonaa dhoobo. Waxaa ka muuqata malaa'igta intaan Aadam la abuurin ayaa la wargeliyey. Ma aha inuu Ilaahay kala tashanayo subxana wa tacala, Ilahay cidna lama tashado, laakiin wuu sii wargelinayaa si hawshu markay dhacdo oo la abuuro waajibkooda ay u gutaan. Bashar baan abuuri buu Rabbi ku yidhi subxana wa tacaala. Basharkaa markaan abuuro oon simoon ekeeyo oon xubnihiisii ekeeyo, kadibna aan nafta geliyo oo ruuxda anugu aan abuuray aan geliyoon ku afuufo, markaa waajibkiinu waa inaad dhacdaan idinkoo sujuudsan. Saas Aadam baa la weynaynaya oo la qadarinaya oo loo damaashaadhaya. Ilahi subxana wa tacala basharkan bini aadamkan caadi ma ah. Bini aadamkan asalkoodii malaa'igta loo sujuudiyey wax caadiya ma ah. Ilahi subxana wa tacala fadli buu siiyey. Marka Aadam u sujuuda baa lagu yidhi, markaasay malaa'igtii sujuudeen dhammaantood ayagoon wax ka hadhin. Ibliis baa isa soo taago, isagu iskibriyo isweyneeyey, asalkiisuna gaal buuba ahaaba. Wa kaana min alkaafiriina, malaa'igta unbuu iskaga dhex jiray, asal ahaan buuba kaafir u ahaa. Ilahay agtiisa kaafir baaba uga qornaaba. Saas way macnaha. Lianna waxa weeye ruuxa ama khalqiga qaar ka mid a ayaa ficilkiisa iyo hadalkiisa maalmo ama waqti waxaa ka muuqanaya inuu quman yaho, fiican yaho, saalix yahay. Ilaahay agtiisana waxaa uga xariiqan inuu kaafir yahay. Aakhirka khaatumadiisu waa inay ku dambaysa wixii u qornaa. Saas way macnaha. Ibliis marka asalba gaalnimaa u qorrayd oo gaal buu ahaa, laakiin malaa'igtuu ku dhex jira. Imtixaankaasuu marka ku soo baxay oo bannaanka ugu soo baxo, malaa'igta uga soo baxay. Rabbi markaasaa wuxuu ku yidhi: Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo Aadam oo labadayda gacmood ku abuuray? Labadayda gacmood baan ku abuuray, waa sharaf iyo masiyo wey, waana gacmo xaqiiqi ah, Ilaahayna u qalma subxaana wa tacaala cadamadiisa, sifaadka daatiga Ilaahay leeyahay bayna ka mid yihiin. Haddayna laba gacmood ahaynna oo qudro laga wado, qudro siday macnaha waxa mu'awiladu ay leeyihiin, ashaacirada iyo jahmiyada iyo, haddii qudro laga wado, Ibliisba wuxuu dhihi lahaa: anigaba soo qudrada maada igu abuurin qudradaada, soo muusan ku doodeen saas. Marka waa yani sifa khaasa wey, sifa khaasa oo maziya oo sharaf oo Aadam la sii wey macnaha. Labadayda gacmood aan ku abuuray, miyaad iskibrinaysaa Ibliisow, mise sidaadaba waad sarraysaa? Waad sarraysaa waxaa laga wadaa yacni ma adoon sarraynin ayaa isla weynan iyo qab beenaad ku jirtaayo waad iska yeelyeelaysaa, mise sidaadaba waad sarraysaayoo dhab ahaan nin sarreeyaa tahay? Labadaa keed wadataa? Saas way macnaha. Ma sarreeye oo waa addoonkaa daciifka ahe, miskiinka ahe, laakiin waxoogaa waa isweynaynaya oo meel uusan gaadhsiisnayn buu isgaadhsiinaya macnaha. Markaasaa wuxuu yihi: anaa ka khayr badan kan aad leedahay u sujuud, anaa ka khayr badan, umana sujuudahay. War maxaad u sujuudi leedahay? Waan ka fiicnahay. Oo maxaad kaga fiican tahay? Dab baad iga abuurtay, isagana dhoobaad ka abuurtay. Oo dabku iftiin baa laga helaa, iftiin baa laga helaa, waana la intifaacsadaa. Midda kaleeto waa khafiif oo wixii dhexdiisa ku jira waa la arkaa. Isagana dhoobaad ka abuurto, dhoobadu waana culus tahay, mugdi baana ku jiro, iftiin male, oo xagga hadday kaa marto meeshay kaa xigto waxba arki maysid, gudaheedana wax ka arki maysid, wax ka shisheeyana arki maysid. Saas daraaddeed halkaasuu qiyaasku la marayo, wuxuu leeyahay dabkaa dhoobada ka fiican. War kama fiicne Ibliisow, haddii ladooda layna dhihi lahayo jaanis laynoo siin lahaa, soo maynaa iska celin? Kama fiicna, dhoobadaa ka fiican dabkii, macnaha waxa way dhoobada dabkaa ka qiimo badan. Laakiin sidaadaba haddii Ilaahay amarkiisa aad qiyaas iyo caqli iyo waxay ila tahay aad ka doorato, inaad lumi shaki kuma jiro. Nas hadduu meesha yaallo oo Ilaahay saa yeelku yidhahda, rasuulkiisu saa yeelku yidhaahdaay, maaha inaad tidhaahdo oo talow maxaan ka yeelaa, talow caqligu ma aqbali karaa, hala aadin. Ha talow maxaan soo ahaan jirnay, maxaanu naqaanayoo sidanaba hidiya dhaqan noo ahaa, halkaa hala aadin. Ee amar Ilaahay baa yaalee, cala alra'si walcayn qaado. Haddii kale dhibaatada Ibliis ku dhacday baa kugu dhici. Ibliis halkaa markuu aaday wixii ku dhacay wuxuu noqday, Rabbi wuxuu ku yidhi: ka bax horta meesha, meeshan meelaad isku weynaysa mehe, teg baa layidhi, hoos aad. Maxaa yeele waxaa tahay La fogeeyey oo Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey ilaa maalinta qiyaamada laga gaadhayana lacnad baa dushaada abaa layidhi. Waa lacnad aan kasoo kabasho lahayn oon kasoo waaqsi lahayn oo toobad aynan u furnayn. Waa tegay ninkaasi, waa ku daayay. Markuu ogaaday inuu tegay oo u dhammaatay xaasidnimadiisa ayuu Ilaahay wuxuu ka codsaday: Rabbiyow, ii kaadiyo, ha la ii daayo, nafta ha la ii daayo ilaa maalinka addoommada lasoo bixinayo laga gaadhayo. Halkaa wuxuu ku qarinayaa, Ilahay baan wax laga qarin karine, wuxuuse doonayaa inuu ka badbaado geeri iyo dhimasho. Leanna maalinka lasoo bixinahayo haddii la gaadho, maalinkaa cid ka dambaysa oo dhimanaysa ma jirto, soo ma? Dhimashadu way ka horraysaa. Marba haddii isa soo bixin la gaadho oo lasoo bixiyo khalqiga, dhimasho waa dhammaatay, soo ma? Wuxuu rabaa marka inuu geeri ka badbaado, uusan dhimanin. Rabbi jawaabtuu siiyey waxay noqotay: innaka min almundariina ilaa yawmi alwaqti almacluumi. Waqtiga la yaqaano maalinkiisa ilaa muddadaasaa lagu kaadinaya. Maalinkaasi waa maalinkee? Waa maalinka nafkhada hore ee adduunka lagu halaagayo, maalinkaas wey. Marka nafkhada wuu gelayaa, wuuna dhimanayaa, wuuna halaagsamaya, waana la soo saari. Saas way macnaha. Markaasaa wuxuu yidhi, kolkuu ogaaday ballanqaad helay in la daynayo, uu ballantaa helay oo uusan dhimanaynin muddadaa inta laga gaadhayo, ayuu marka ujeeddadiisii muujiyey, dantuu ka lahaa ha lay daayo. Waata fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin, cizadaadaan ku dhaartay walle dhammaantood inaan baadiyayn oonan mid ka reebin, addoommadaada aad xulatay mooye, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiina, kuwa xulkaaga ah eed adigu xulatay, kuwa awoodna kuma lihi, xujana kuma lihi, mana gaadhi karo. Saas macnaha. Intaa wuu iska reebay, isagaaba ogaadaba inuusan faraha la gelin karin kuwaas, oo Ilahay baa ilaashanaya subxana wa tacala. Waa dadka rususha iyo atbaacdooda, rususha iyo dadka raacsan, kuwa way kuwa bannaanka iska marinaya, laakiin inta kale waan duubsanoo waan kaxaysan buu ku dhaartay macnaha. Saas weeyaan. Ninkaasi marka qisadiisa waxaa laynoogu soo celcelinayaa taqriiban ma markii shanaad baa mise waa markii lixaad oo laynagu soo celiyo soo noqoto, Qur-aan kusoo noqoto. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, waxaa layna dareensiinayaa sideedaba adduunkan khatarta ina haysatee ugu weynay inay tahay ninkaas iyo kuwa la shaqeeya, oo iyaguna ka kooban kuwo innaga oo kale oo bini aadam ah iyo kuwo jin oo inaan arkayn. Khatarta ugu weynee bini aadamka adduunkiisa iyo aakhiradiisa haysato ninkaa isaga wey. Marka iska jira wey oo cadow ka dhigta oo iska ilaaliya wey macnaha, ka taxadara. Id waqti baan cilmi umaanan lahayn. Qaala uu yidhi rabbuka Rabbigaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii markuu ku yidhi: innii anigu khaaliqun mid abuurayaana basharan, bashar baan abuurayaa, min tiinin dhoobaan ka abuuraya. Fa idaa goortii sawaytuhu basharka aan simoon ekeeyo oo wanafaktu aan afuufo fiihi dhexdiisa min ruuxii, ruuxdayda aan ku afuufo. Ruuxdayda maxaa laga wadaa? Bimacnaa ruuxdaan anigu abuuray wey, ma aha ruux Ilaahay qayb ka mid ah. Ruuxdayda aan abuuray markaan ku afuufoon geliyo, faqacuu dhaca lahu isaga dartii saajidiina, kuwa uu sujuudsan xaala aatihiin, kuwa sujuudsan xaala aatihiin isaga u dhaca wey macnaa, oo dhulka ku daata. Fasajada waxaa sujuuday almalaa'ikatu malaa'igtii kulluhum dhammaantood ajmacuuna idilkoodba. Ajmacuudana waa ta'kiid, ama waxaad tidhahdaa kulluhum dhammaantood, ninkama hadhin. Ajmacuunana wada jir bay u sujuudeen wey. Ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane, istakbara wuu iskibriyey, wa kaana wuxuuna ahaa min alkaafiriina, gaaladuna ka mid ahaba. Qaala wuxuu yidhi: yaa Ibliisu, Ibliisow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tasjuda inaad sujuuddo, limaa khalaqtu ciddaan abuuray, biyadaya labadayda gacmood aan ku abuuray inaad u sujuuddo maxaad u diiday? Maxaa kuu diiday oo kaa hor istaagay? Astakbarta miyaad iskibrisay? Am amase kunta waxaad ahay min alcaaliina, kuwa korreeyaad ka mid ahay? Maad sarraysaa sidaadaba mise isla weynan baa kugu jira iyo qab? Labadaa kay arrintu tahay wey macnaha. Qab iyo isla weynan beenaa ku jira wey macnaha. Qaala wuxuu yidhi: ana anigu khayrun mid ka khayr badan baan ahay minhu basharka. Khalaqtanii waad ii abuurtay, min naarin dab baad iga abuurtay, wa khalaqtahu isagana waad abuurtay, min tiinin dhoobaad ka abuurtay. Jinsigiisa cid ku faana oo asalka laga abuuray iyo abtirkiisa ku faana Ibliis baa ugu horreeyey. Waxa ka raacayna waad aragtaan. Ree hebel baanu nahay dadka maanta ku faanaya, soo jidkii Ibliisun ma ah, dariiqadii Ibliis jideeyey wey. Ree hebel baanu nahay annagu, dadka waa ka sharaf fiicanna oo waanu qiimo dhaannaa, kuwaana ree hebel baa la yidhahdaayo waa nasab dhimanoo way liitaan. Dariiqadii Ibliis wey, dhaqan Ibliis wey. Ibliis baa sheekh ku ah arrintaasoo ninka waxaa ku dhaqmayo oo dhanna Ibliis buu arday u yahay. Saas wey macana. Ta labaad, qiyaas nas meel uu yaallo nin caqligiisa iyo qiyaas aaday, Ibliis baa ugu horreeyay isagana. Labadaaba waa laba khatarood oo maanta basharka iyo bini aadamka halaagaya wey macana.
Ama dhul ku faana, ama waddan ku faana, ama nasab ku faana, ama cunsur ku faana, saas way macana. Qaala rabbi wuxuu uhi subxaana wa tacala: fakhruj, bax, minhaa, jannada xaggeeda ka bax ama mansiladan, maxaa yeelay fa innaka adigu rajiimun, kulla tuuray baa tahay oo la fogeeyey. Wa ina calayka, korkaaga waxaa ahaatay, lacnatii, lacnadayda, ilaa yawmi ddiini, abaalmarinta maalinkeeda inta laga gaadhay. Qaala wuxuu ihi: rabbi, rabbigayow, fa andirnii, ii kaadi, ilaa yawmi yubcathuuna, khalqiga maalinta lasoo bixinaya inta laga gaadhayo intaa ii kaadiyo, nafta igu sim iida. Qaala wuxuu yidhi: fa innaka adigu min almundariina, kuwa loo kaadinoo loo sugi baa tahay, ilaa yawmi lwaqti, waqtigii maalintiisa inta laga gaadhayo, waqtigii almacluumi ee la yaqaanay oo afuufista hore ah, nafkhada hore ah macnaha, ilaa intaa waa lagu kaadin. Qaala wuxuu yidhi marka: fabicizatika, cizadaadaan ku dhaartay, awooddaada iyo sharaftaadaan ku dhaartay, la uqwiyannahum, walle waan habaabin oo waan habaabin oo waan lumin, ajmaciina, dhammaantood, waxba ka reebi maayo, ilaa cibaadaka, addoommadaada mooyaane, oo minhum ayaga ka mid a addoommadii almukhlasiina la saafi yeelayoo adiga lagu saafi yeelay, ama almukhlisiina saafi yeelahayay camalkoodoo Ilaahay u go'ay. Ninka ikhlaaska uu ku jiro ninkaasaa Ilaahay shaydaan ka waardiyanaya oo ka ilaalinaya macnaha. Qaala wuxuu yidhi marka rabbi subxana wa tacala, Ibliis markuu halkaa istaagay rabbi muxuu yidhi? Waa ka qaala rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: falxaqu, fa ana anugu alxaqu baanahay horta, anigu waxaan ahay xaq, walxaqa xaq baanan aquulu odhan, xaqna waan ahay, xaq waxaan ahayna igama soo fulo, ee laamla'anna walle inaan buuxin oo buuxini jahannama, jahanname ayaan buuxin, minka adiga xaggaaga iyo wa minman kuwo xaggooda tabicaka ku raacay oo minhum basharka ka mida, ajmaciina dhammaantiinba. Qul waxaad leedahay Nabi Maxamedow: maa as'alukum, idinma weydiisanayo, calayhi qur'aanka korkiisa, min ajrin, wax ujuura idinku weydiisan maayo, wamaa ana aniguna ma ihi, min almutakalifiina, kuwa iskalifa ha oo ismashaqeeya ma ihi. In huwa muusan ahaanin qur'aanku ilaa dikrun, waana mooye wax kale ma aha, lilcaalamiina, uunka la waaninayo. Walataclamunna, waad ogaan doontaan, naba'ahu, qur'aanka warkiisa waad ogaan doontaan, bacda xiinin, waqti kadib. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ugu jawaabay: Ibliisow, horta adigu baatil baa tahay, aniguse waxaan ahay midka xaqa ah, midka jiray jirina doona, jiridduusuna ay dhab tahay oo ay xaq tahay waa aniga. Adigu been baad ku hadashaa, laakiin anigu waxaan xaq ahayn dhihi maayo. Waalxaqa aquulu, xaq un baan dhihi, oo Ilahay subxana wa tacala waxaan xaq ahayn kama soo fulo. Labadaa markii layska daba dhigay oo dhaar oo kale ka dhigan ayaa rabbi wuxuu yidhi: waxaan ku dhaaranayaa adiga iyo inta ku raacdo oo basharka ah dhammaantiinba inaan jahannamo idinka buuxin. Saasaa lagu kala tegay marka. Ibliis la soo eri, shaqaysaa la yidhi. Rabbina subxaana wa tacaala dhaartiisi baa meel taalla. Marka adiga laba mid: mukhlasiinta Ilaahay ilaashanayo inaad gasho, gruubka Ilaahay ilaashanayo iyo xisbigiisa, iyo inaad gasho kuwaa shaydaanku duubsaday oo jahannamo laga buuxin doono. Labadaa dariiq baa kuu dhexeeya. Man shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Markaas nin walbaba taad qaadi lahayd adaa garanaya, marka aday kuu taalla hawsha. Saas way macnaha. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankaa dib loogu noqdayo, maadaama suuradda qur-aanka lagu bilaabay saad walqur'aani didikri, soo qur-aan laguma soo bilaabin, qur-aankii baa lagu khatimaya. Waxaad tidhahdaa: nebiyow, idinma weydiisanayo qur-aanka korkiisa iyo gaadhsiintan aan wax idin gaadhsiinayoon idinku dhibanahay, wax ujuuraa idin weydiisan maayo, waxba idinkagama rabo, bilaash wey. Wamaa ana min almutakalifiina, kuwa iskalifana ma ihi. Iskalifaadda waxa weeye meel aan ku qaadin inaad gelisgeliso, waxaadan ahaynna inaad sheegato, meelaadan gaadhsiisanaynna inaad isgaadhsiiso. Saasaa la yidhahdaa takallufka la yidhahdaa. Macnaheeda waxa weeya waxaad sheeganaysaa inaad culimo tahay, waxna ma taqaanin. Waxaad sheeganaysaa inaad taajir tahay, waxbana ma haysatid. Waxaad sheeganaysaa, yacni waxaad sheeganayseed muujisanayso iyo xaqiiqadaadu waa kala gedisay. Takalluf waay, takalluf. Ha isdhibin marka, xaqiiqadaada iskaga soco oo ha isdhibina, tartiibtaasi u soco. Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu, sida Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, ayaa wuxuu dhihi jiray: yaa ayuha annaasu, man calima shayan falyaqul bihi, waman lam yaclam falyaqul allahu aclam, faina min alcilmi an yaquula alrajulu lima laa yaclam allahu aclam, faina allaha caza wajalla qaala linabiyikum qul ma as'alukum calayhi min ajrin wama ana min almutakalifiin. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu, saxaabigii jaliilka ahaa, wuxuu dhihi jiray: wardadow, Ninkii shay ogaado oo cilmi u yeesha ha sheego, ninkii aan shayga garanayninowna Allahu aclam, Ilaahay baa garanaya, kaga baxo, u daa, ha iskallifinoo ha gelin. Maxaa yeelay cilmiga waxaa ka mid a ruuxu wuxuusan garanaynin inuu yidhaahdo Ilaahay baa garanaya oo uu ka gaabsado, cilmigay ka mid tahay. Allana Qur'aanka wuxuu ku yidhi oo nebigiisa ku yidhi: qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiina. Inaad isgeliso bad aadan ka bixi karaynin waa takalluf, ku gaabso intaad garanayso. Waraxima Allahu man carafa qadra nafsii, qiyaastaada haddaad taqaano aad bay kuugu fiicantah inaad jaahil tahay wax garanayso. Haddaad wax garanayso mustawahaagu inteebuu dhan yahay, masaa-isheebaad geli kartaa, kuweebaadan geli karaynin, inaad isgarataaye aad bay u qiimo badan tahay. Laakiin haddaad isu haysato adoo jaahil ah inaad aqoon leedahood caalim tahay, mushkilada ugu weyn macna ha iskalifi, waxaadan garanaynin ha isku dhibine. Aad bay u fududahay inaad tidhahdo Allahu aclam, Ilahay baa garanaya, maceebbaa. Alimaamu Maalik caleyhi raxmatullahi, imaamu daari lhijra, caalimkii Imaamu Shaafici iyo rag badanba u ahaa sheekha u ahaa, ee Madiine intuu joogay aan laga hadli jirin, yacni laa yuftaa wa Malikun fi lmadiinati ninkii la yidhi wey. Magaalada Madiine oo uu Maalik joogo lagama hadlo, nin kaloo wadaada kama hadli karayo. Ninkii sidaa la yidhi 40 mas'ale inta la weydiiyey buu 30 iyo dhowr mas'ale wuxuu ku jawaabay Allahu aclam. Markaasaa waxa la yidhi Imaamu Maaligow, ninkii su-aalaha weydiinaya, Imaamu Maaligow, sidani si maaha. Imaamu Maalik baa maanta 40 masale inta la weydiiyey buu dhowr iyo 30 garan waaye, ceeb bay kugu tahay buui. Wuxuu ku yidhi ka baxdu dadka agtiisa aan ka ceeboobo, Ilahay agtiisa intaan ku ceeboobi lahaa buuri. Saas way macanaha. Qoys waxba xiswaalin, hana isdhibin, iska tartiibso, waxaad garanaysa sheeg, waxaadan garanaynin Allahu aclam dheh. Saas way macanaha. Qur'aankan Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala waa waano, khalqigoo dhan baa la waaninayaa. Waadna ogaan doontaan warkiisa wakti kadib baad ogaan doontaan. Hadda sheeka inagu tahay sooma ahlu jannuhu saasay heli doonaan, ahlu naarku halkaasay mari doonaan, waxaasaa imaan doona, geeri baa imaan doonta, qabri baa imaan doona, waxaan oo dhan hadda sheeka inagu tahay sooma waa uun dhegteenna unbay ku dhacday, lakiin xaqiiqadeeda miyaynu haynaa? Wakti dhow kadib baad warkiisa ogaan doontaan oo isdul taagi doontaan. Laakiin markaasi waa mar ay tala fara ka baxday oo mindi uus ku tagtay wey, waxba aadan macnaha arrintaada ka qaban karin wey macnaha saas weya. Qaala wuxu uhi Rabbi subxaana wa tacaala: falxaqu fa ana anigu alxaqu baan ahay, midka xaqa wey. Ama waxaa la dhihi karaa falxaqu xaqu qasamii dhaartayda weeye, walxaqa xaqa ayaanan aquulu odhan eh, xaqaanan dhihi eh, laamla'anna walle inaan buuxin oo buuxini jahannama minka adiga xaggaaga Ibliisow iyo wa minman cidda tabicaka ku raacday xaggooda jahannamaan ka buuxin, minhum oo basharka ka mid a, ajmaciina dhammaan. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow: maa as'alukum idinma weydiisanayo calayhi Qur-aanka korkiisa min ajrin wax ujuura ah, wamaa ana aniguna ma ihi min almutakalifiina kuwa iskalifa oo ismashaqeeyo waxaynan qaadi karin isa saarahay ama meelayna geli karin isgeliya ma ihi. In huwa muusan ahaanin Qur'aanku ilaa dikrun waano mooye wax kale ma aha, lilcaalamiina uunka la waaninayo. Walataclamunna walle waad ogaan doontaan ood ogaan doontaan naba'ahu warkiisa bacda xiinin waqti kadib, oo waa goorma? Waa geerida wixii ka dambeeya. Markaad dhimataan ayaad warku sheegaya xaqiiqadiisa u tegi doontaan. Bismi illahi araxmaani araxiim. Suuratu Zumar. Suuraddanna waa suurad makiya oo tii ka horraysay bay la mid tahayo mabda'a ay ku wareegaysiiyo tiirdhaxaadka suuraddani waa Ilaahay xaqa uu addoommada ku leeyahay oo tawxiid iyo cibaado wey macnaha. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allahi alle xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee qaalibka ahaa, alxakiimi ee xikmadda u saaxiibka ah. Innaa anagu anzalnaa waan dejinnay ilayka xaggaaga alkitaaba kitaabkii baanu soo dejinnay bilxaqi isagoo xaq wata ee facbud illaaha alla caabud mukhlisan adoo u saafi yeelaya lahu alle addiina cibaadada iyo hoggaansanka adoo u saafi yeelaya. Alaa hooy, lilaahi ilaahay keligii buu u sugnaaday addiinu hoggaansanku ama cibaadadu, isaga keligii baa iskale. Diinkii alkhaalisu ee saafida ahaa, cibaadada saafida ah een baraxa lahayn iyo hoggaansankan saafida isagaa iskale. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi alla ka sokow awliyaaa kuwa ay caabudaan, maa nacbuduhum qaa'iliina iyagoo odhanaya maa nacbuduhum ma caabudayno kuwan awliyada ah ilaa liyuqaribuuna inayna dhoweeyaan mooye wax kale uma caabudayno, ilallahi alle inay noo dhoweeyaan zulfaa dhowaansho. Kuwa sidaa odhanaya sidaas ilaahyadaa samaystay, ina Allaha alle yaxkumu wuu xukumi baynahum dhexdooda ayuu kala xukumi, iyagiyo kuwayga iska soo horjeedaan, fii maa shay dhexdii buu ku kala xukumi fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Maxaa yeeley ina Allaha alle laa yahdii ma hanuuniyo man cid huwa isaguba kaadibun beenaala ah Kafaarun oo kufrin badan. Kitaabkan soo dejintiisu xagga Ilahay buu ka yimid. Nebi Maxamedna jeebkiisa kalama imaanin, yahuud iyo nasaarana uma akriyin, odayna muusan ka baranin, shayaadiin iyo jinna uma keenina, xagga Ilaahay buu ka soo degoo laga keenay. Allaha ku tilmaaman cizada iyo awoodda iyo sharafka ku tilmaaman, xikmaddana ku tilmaaman oo aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo tashriicaadkiisuba xikmadda ku salaysan yahay. Waxaa la yidhi annagaa soo dejinnay oo adiga kugu soo dejinnay kitaabkan isagoo xaq wata. Markuu soo degaya xaq buu ku soo degay, imaanshihiisa xaq bay ahayd, xaq buuna watay. Mabda'a uu ku salaysan yahay kitaabkanina waxa weeye facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Asaas kuwa kac, yacni lafdhabarta iyo tiirdhaxaadka uu qur'aanku ku wareegayo alla caabud weeye keligii, adigoo weliba cibaadada iyo diinta u saafi yeelayo cid kale aan la wadaajinayn. Oo maxaa wax saafi ka dhigaysaa? Shirki iyo la wadaajin oo dhan. La wadaajintu ama tii weyneed ee diinta lagaga baxaya ha noqo, oo Ilaahay cid aan ahaynood la barido, Ilaahay cid aan ahaynood ula gowracdo, Ilaahay cid aan ahaynoo rajo aad ka yani waxa weye wax ka rajayso, tala saarato, aad rumayso inuu macnaha wax gacanta ku hayo kownkan maamulo. Middaasi diintaa lagaga baxa iyadu waa khataro way weynta. Waxaa kaleetood ka saafi yeelaysaa qalbigaaga in aad dan kale ka yeelato cibaadada Ilaahay aada u gudanayso subxana wa tacala, ciddan dana kale yayna ku gelin, oo ah masalan ha lagu arko, ha lagu ammaano, ha lagu sheeg sheego, waxoogaa dana aad ku gaadhid, saas way macnaha. Arrimahaana ka ilaali, niyadaaduna Ilaahay keliya ha ahaato, iyo inaad janno kaga doonayso iyo inaad cadaab ka cararayso. Camalkan aad samaynaysana Ilaahay u barax yeel oo khalqi kale ha u sii marin, cid kaleetana ha ka sii dhiganin, waasida aad sii marto ha ka dhiganin, keligii toosu aad wey macnaha. War diinkaasi khaaliskaa ee saafida ah ee aan wadaajinta lahayn, een baraxa lahayn, Ilahay baa iskale subxana wa tacala. Taasuu Ilahay aqbalaa, taasuu jecel yahay, taasuu mudan yahay. Laakiin diinta wax ku barxan yihiin oo Allah markaad tidhaahdo awowga Sheekh hebelow aad garab dhigayso, oo Ilaahayow markaad tidhaahdo Sheekh hebelow aad ka daba dhahayso, oo Rabbiyow markaad tidhahdo Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani oo aad ka dambaysiinayso, diin khaalisa maaha, diin khaalisa maaha. Diinta khaaliska Ilaahay rabaaye waa mid isaga mooye cid kaloo meesha la soo geliyay uusan jirin. Taasuu xaq u leeyahay. Qolada marka meel kaga dhacday mabda'aasaa laynoo sheegay iyo waxay cuskadeen. Kuwa alle ka sokow samaystay kuwa ay cuskadaan oo ay kaalmaystaan oo ay baryaan, awliyada kuwaasaa laga wadaa. Kuwaasi ayagoo weliba ku doodahaya markii la yidhahdo war waxan maxaad wax ugu raadsanaysaan dhagaxyaantan iyo khalqigana waxba qaban karin, waxay ku doodayaan maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ma caabudayna inay gacanta wax ku hayaan, waa ognahay inaysan waxba haynin, laakiin maxaanu caabudaynaa? Ilaahay bay nooga dhow yihiin. Annaguna hadda Ilaahay toos albaabkiisa umaba garaaci karnaba, toos uguma tegi karno. Waa in jaranjarro aan usii marno, jaranjarro Ilaahayna sii gaadhsiisoo naga xigta waa inay jirto. Sidaas daraaddeed asnaamtani malaa'igtay matalaysaa, malaa'igtaasaanu baryaynaa si ay baryadanada Ilaahay ugu sii gudbiyaan, saasaanu u caabudaynaa. Ilaahay inay noo dhoweeyaan baan rabnaa. Wadaadada awliyada caabudaan maxay u caabudaan? Ya wadaadada awliyada barya ama khalqiga iyo addoommada yidhaahda barya awliyadu waxbay haysaaye, maxay u baryaan? Waxay u baryaan liyuqaribuuhum ila Allahi zulfa. Waa intaa. Haddayna arrintu kaba sii gudbinba oo qaarkood qaar ka mida waxay rumaysan yihiin Ilaahay intuu xilkii kownka wareejiyey inuuba awliyada ku wareejiyey. Markaasaa waxay ku leeyihiin kownka qawsul acdam buu leeyahay. U fiirsada, qawsul acdam, gargaaraha ugu weyn waa awliyada madaxdooda. Saddex afar qutbi baa ka hooseeya, afarta qutbi 40 budalo iyo nujabaa baa kasii hooseysa, mise toddoba qaaradaha kale joogaa ka hooseysa, budaladaa kasii hooseysa, nujabada, wax uun jaranjaro noocaasoo kale ah. Adiga markaad doonaysa Ilaahay inaad u gudubto, horta albaabka waa inaad soo garaacdo budalada, budaladuna waa inay nujabada kuusoo gudbiso, nujabaduna waa inay aqdaabta kuusoo gudbiyaan, aqdaabtuna waa inuu qawsul acdamka kuu gudbiyaan, qawsul acdamkuna waa inuu Ilahay kuu gudbiyo. Ilahay baa lagu dhaaba waxaa fiiri ya waxaasaa lagu dagaalamahayaa oo loo rafanahayaa oo masaajid loo aas-aasanaya oo dhaqaalo loo ururinaya oo dagaal lagula jiraa oo intaa loo rafanaya. War waxaasi wax diin laga dhigta maaha. Ilaahayna muxuu leeyahay?
Waidaa sa'alaka cibaadiya cannii fa innii qariib. Toos iisoo aada, waaban idiin dhowahaye, maxaa budale iyo nujabe iyo qawsulacdam iyo aqdaabtan idinku imtixaanay? Maxaad u soo maraysaan? Ya shortcut baad heli kartaan, waa dariiq dhow. War adigoo muddo gaaban waxaaga ku gudan kartoo dariiquba toos yahay, wareeg dheer maxaad u soo mari? Haddiiba la yidhahdaba wareeggan waxbaa lagu gudan karaa, wax jira maa waxaas. Marka wayna dhawaynahayaan iyo Ilaahay agtiisa noo sii wadayaan iyo codsiga nagay u geynahayaan iyo warkaa ka baxa. Waxaasi waa wixii gaaladii hore ku lumeen, waana midda maanta khalqigu ku lunsan yahayoo tawxiidka dhaawaca gaadhay iyo qubuurtan la aaday iyo awliyadan Ilaahay xaqiisii la siiyey sababta kaliftay waa shubhadaa lafteeda wey. Ilaahay bay kuu dhowaynayaan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay madaxweynahaba haddaad adigu rabta inaad u tagto doonayso, waa inuu wasiir kuu geeyo, saasaa lagu leeyahay. Waa inaad wasiir kaalmaysato ninay isku fiican yihiin, adigu toos ma utegi kartaa? Askar baa madaxa kaa soo garaaci, saasuu ku leeyahay. Ilahay baan ku dhaari waxaa fiir, Ilaahay iyo ninka madaxda jaa'irka ah ee dhaalimka ah bay isku meel dhigan subxana wa tacala. Saas way macana. Waxaan soo marnay aayad taa la macno ah, wayacbuduuna min duuni illah maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haulaai shufacaauna cinda Allah. Markii la war maxaad ku falaysaan? Ilahay agtiisa inooga ergeynayaan bay leeyihin. Inayna waxba tarayna waa og yihiin, waan ognahay bay leeyihin, laakiin Ilahay agtiisa wax nooga tarayaan, codsiga nagay u geynayaan, way noo shafeecayaan. Warkaasay aqrin jireen. Maanta wadaadada masaajidda taagan ee cumaamadaha duuban ee dadka tawxiidka ka khalday waxay akrinayaan waa waxaas oo kaleeto, shufacaauna cinda Allah liyuqaribuna ila Allahi zulfa. Mabaadidii gaaladu akrin jirteen bay akrinayaan, waana middaa mid ay khalqi ku lumiyeen macna. Marka waxaasoo dhan intaad ka baxdaan, Ilaahay u saafi yeela cibaadada iyo diinta, u saafi yeela baryada, u saafi yeela rajada, u saafi yeela tala saarashada, u saafi yeela. Waxaad rabtaanba isagaa gacanta ku haya, nina hawse marina. Saasaa layna baraya macna. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, min Allahi, alla xaggiisay ka ahaatay, allihii alcasiizi ee qaalibka ah, alxakiimi ee falka wanaagsanaaye xikmadda saaxiibka ah. Innaa anagu anzalnaa, waan soo dejinnay, ilayka xaggaaga, alkitaaba, kitaabkii Qur-aankaa baan kugu soo dejinnay, bilxaqi, isagoo xaq wata, ee facbud illaha, alla caabud, mukhlisan xaalo aad tahay mid saafi yeelaya, lahu alle, addiina, cibaadada u saafi yeelaya oo isaga keligii u samaynayo, cid kale aan meesha soo gelinayn. Alaahoy, lilaahi, Ilaahay keligiibuu u sugnaaday oo isagaa iskale, addiinu, cibaadadii, alkhaalisu ee saafida ah. Diinta saafida ah een lala wadaagin een la tarrixin Ilahay keliya iskale, isagaa mudan. Amaa midda la tarraxo waxaa iskale kuwo kalaa leh. Saas meeshaasaa wuxuu leey Ibnulqayim caleyh raxmatullah, waxay aayaddu sheegaysaa haddiiba meesha barax aad soo geliso, diintii Ilahay maba ahaba, cibaadadii Ilahayna male, kuwo kalaa leh. Waana sida xadiiska saxiixa nabigana ku sugan sal lay slam, man camila camalan ashraka fiihi maciya hayrii taraktuhu wa shirkahu, xadiisulqudsigi. Ninkii camal sameeya, camalkaana aniya cid kale naga dhaxaysiiya buu Rabbi leeyahay, isagiyo camalkiisiiba waa isu daynayaa buu Rabbi subxana wa tacala. Saas way macanaha. Marka Ilaahay mayl ma laha, wax cid kale uu la wadaagi karaa ma jirto. Haddiiba wadaagga meesha soo galo, Ilahay meesha waa ka baxaya, kuma jiro, mana rabo, kaana ajirsiin maayo, waana kugu cadaabaya macnaha. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi alla ka sokow awliyaaa, kuwo ay ku xidhan yihiinoo kaalmaystaan, maana iyaga oo ku qawlaya, qaa'iliina iyagoo odhanaya, maa nacbuduhum, ma caabudayno kuwan, ilaa liyuqaribuuna, inayna dhoweeyaan mooye, ilallahi, alle xaggii inay noo dhoweeyaan, zulfaa, dhowaansho, wax kale kama rabnee saa un baan u rabnaa kuwa odhanaya. Ina Allaha alle yaxkumu, wuu kala xukumi, baynahum dhexdooda, fii maa shay dhexdiibuu ku kala xukumi, fiihi dhexdiisa, yakhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin. Ninka awliyada ha la caabudo leh qubuurta dadka ku wada iyo ninka Ilaahay xaqiisa u doodahaya war Ilaahay keliya ha la caabudo leh, adduunyada nin walba qumanihiisa qoorta ugu jiro, siraac iyo looltankooduna wax dhammaanaya maaha, laakiin maxkamadoodu waa goorma? Ina Allaha alle laa yahdii, ma hanuuniyo, man cid huwa isaguba kaadibun beenaala ah, kafaarun oo haddana kufrin badan. Allah subxaana wa tacala ma hanuuniyo. Low araada Allahu, alla hadduu doono, an yattakhida inuu samaysto, waladan ilmo inuu samaysto, lasdafaa wuu dooran lahaa, mimaa yakhluqu wuxuu abuuray wuxuu ka dooran lahaa, maa yashaau wuxuu doono. Subxaanahu, nasihidiisa uu waxaa ka nasahay. Huwa isagu Allahu alle alwaaxidu, Allahu alle wey, alwaaxidu mid keli a wey, alqahaaru ee qasbidda badan. Mabda'anna tawxiidka haddii laga hadlay mabaadiday ku kharibnaayeen waxaa ka mid a aflagaadada iyo Ilaahay inay meel kaga dhacaan oo yidhahdaan carruur buu leeyahy. Taasaa laga hadlaya. Waxaa leeyahy haddii Allah subxaana wa tacaala uu doono inuu ilmo samaysto, ma idinkaa u dooraya mise isagaa dooran lahaa?
Khalqigiisa ayuu kuwa ugu roonoo ugu sita yuu ka dooran lahaa hadduu rabo inuu ilmo samaysto, soo ma? Laakiin idinka laydinma daayeenoo lama dheheen idinku Ilaahay u doora oo idinkuna wiilasha idinsa siiya, isagana gabdhaha siiya. Ma idinkaa la dhihi lahaa idink Ilaahay u doora, mise isagaa dooran lahaa? Isagaa dooran lahaa haddii uu ilmo samaysanayo. Waa mas'alada la yidhahdo hadda kahor baan usoo soo marnayo, yani waxa weeye ashartu bilmustaxiil. Shay mustaxiila haddii shardiga lagu xidhaayo, macnaheedu waxa weeyaan inuu dhacayahay lagama fahmayo inuu dhacay. Ilaahay ilma ma samaysanayo, laakiin ayaga ayaa intay qaybiyeen baa waxay yidhahdeen wiilashana annagaa le, Ilaahayna gabdhuu leeyahy. Markaasaa waxaa la leeyahy war hee dhaha, haddii Ilaahayba uu kaba dhigay inuu carruur samaysan lahaa, ma idinkaa u doori lahaa mise isagaa khalqigiisa kuwuu raba ka dooran lahaa? Isagaa ka dooran lahaa wey. Marka caqligoodii baa kolba dhinac lagaga imaanaya, kolba dhinac baa wax laga fahansiinaya, kolba dhinac baa wax laga tusaya, laga istaajinaya macnaha. Low araada hadduu doono Allahu alle an yattakhida inuu samaysto waladan ilmo inuu samaysto hadduu doono oo arrintaa uu dooni lahaa weeye, ma dhacayse. Lastafaa wuxuu dooran lahaa mimaa yakhluqu, mimaa khalqiga yakhluqu uu abuuray, kuwa uu abuurayo yashaau wuxuu doonuu ka dooran lahaa, isagaa xulan lahaa oo dooran lahaa ee idinku maydaan doorteen wey macnaha. Subxaanahu alla nasahidiisa, ceeb uu ka nasahan yahay oo shariik uu ka nasahan yahay oo naqsi oo dhan uu ka nasahan yahay. Huwa isagu Allahu alla wey, waa midka la caabudo cibaadada leh, alwaaxidu midka keligii a weeye oo wax labeeya uusan jirin, alqahaaru midka qasbidda badan weeye oo amarkiisa iyo qadarkiisa aan lays hortaagi karayn. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.